Cabdiqani.
Vadå dra?
Du drar så hela lifen i slutet. Bara tänk själv, du spelar ändå. Wallahi du själv fis. Raali ahaada, wuu iga go'ay walaalo, xadhigga ayuu ka yara jiiday, iga raali ahaada. Drar du nästa gång jag blir arg, okej? Walaalo, waxa weeyaan iga raali ahaada, xadhigu ka yara jiiday, lifekii o dhan baa ka baxay, dib baan ugu soo noqday. Marka raali ahaada walaalo. Soo wada gala, waa idin sugaya walaalo, aad baa idinka raali gelinayaa because waa ka yar baa waxaa jiiday. Isugu xaneegay bayteriga inta ku jirta waan ka saaray. Intaan sheekada ka sheekeynay xadhigan ka saaray saanu mar labaad iga goyn. Marka walaal, iga raali ahaada walaalo, ka yar baa xadhiga jiiday, markaa lifekii o dhan baa ka wada baxay, dib baan ugu soo noqday. Marka aad baa idinka raali gelinaya walaalo, raali ahaada, lifeka iga baxay, raali ahaada walaalo. Markaas sheekada idiin wadaya soo wada fadhiista say dadkao dhan u maqlaan, dadka aada u fara badnaa. Ya, waan ka saaray imka xadhigii, waxaa ku jira 60 baa ku jira.
Kugu dhaadan jiray.
Soo dhawaada walaal, soo dhawaada walaal.
Inkastuu gocawlani garabkiisa suran yahay.
Okay walaal, aad baad umahadsantii walaalo, thank you walaalo. Waad garan kartaa dhalinyarada halkan uu game buu ciyaarayaa, isna iPadkiisa ku jira xadhigga, marka xarkii baan wadaagayna wuu jiiday. Marka aad baan ka raaligelina walaalo. Marka walaalo, waxaa dhacday halkan idiin wadayey, ha ilmihii labaad markuu kiniinkii igu riday, calooshii bay xanuuntay. Haddana calooshii markay xanuuntay, emergencygii baan tegay. Carruurta waxaan kaga tegay labada waaweyn. Isagu wuxuu ahaa nintuu labisto baxaya, afarta soo hooyanaya, aan danka lahayn. Aabbo xun haddana aabbihii saddexaad.
Fick Amanchi. Amanchi.
Marka waxa weeyaan walaalo, halkii baan bahalka, halkii baan dhakhtarka emergencyga tegay.
Amanchi. Eller okej.
Halkii baan emergencyga
Okej, vi tar
halkii baan emergencyga tegay.
Eller ska vi ta Amanchi?
Halkii baan bahalka dhagaha ugu jiray ma maqlaaye. Halkii baan emergencyga tegay. Halkii baa laigu yidhi ilmaha lagaa soo daadinaya, lagaa sifaynaya, because ilmaha khatar buu ku jiraa.
Hur många kids fick du på förra matchen?
Marka kan du sluta prata?
Jag drar lite.
Nej, prata inte, okej?
Jo. Annars har jag inte. Jag hittar Epic Scar eller? Hey, hey!
Så prata inte. Ha, marka halkiiban walaalo ku gaadhay, ma garanaysaa, dhakhtarkii emergency. Raalli ahaada walaalo. Nu kommer jag stänga bara det här. Waan xidhayaa Cabdiqani.
Hey! Kom, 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 kom! Jag kommer sakta mig. Hey, kom, kom!
Nej, Jag ska stänga.
Kutta, kutta, kutta. Ja, det är bra. Akta! Ah, är det typ det? Vad? Men vad Men vadå?
Nej, nej.
Hur ska han annars höra mig då? Jag pratar normalt.
Okay, ayar. Waxaan haysaysanaa saaxiibka yarkayga yaraa maanta game ciyaaro, asxaabtiisa la hadlay, raallihaada. Marka waxa weeyaan halkii baan ima maqlayo, isag baalka dhagaha ugu jira. Markaa sheekadana ima maqlaayo, markaa la socda inaan carruurta hortooda ku hadlayn. Halkiiba walaalo markaa dhakhtarka u tegay. Dhakhtarkii wuxuu igu yidhi maalin beriga kale soo noqo siduu ilmuhu kaaga safeysmo. Jidka markaa soo lugeynay dhakhtarka, habeen bay ahayd, 7da habeen maan guriga kusoo socdo, ilmihii waslad waslad buu soo daadinayay. Telefoon baan usoo diray, waxaan ku iri ilmihii baa iga soo daatay. Telefoonkii igu dhigay. Anaa waan soo socday, gurigii baan soo galay. Marka kadinka saa usoo galay, ninkii oo labisan baa iga soo horbaxay oo diyaar garoobaya inuu banaanka u baxo. Saas ii weedaartay, gurigaan soo galay. Maalintaas waa maalinta igu xanuunka badnayd, taladu igu ciirtay, maa garanaysa, Ilaahay cuskaday. Aan rabo inaan carruurteedina u sheegin ilmo iga soo daatay, cidi caawisanaan haysan. Waxaa isugaya halkan ii fadhiya ilmo yar oo sanad jira, 2 sano, 2, 3 sano dhadhow, labadii kaloo isu dugsiga dhexe dhaaganayo, casharadoodii rabo inaan ka caawiyo oo niyadda u dhiso, casho u sameeyo, shantaba cashada u sameeyo. Halkiiba anigoo hilibka iga soo dhacdhacayo, ilmihii labaad Halkuu dhakhtarka anoo jiifay waxaa laygu talagalay hilibka iga soo dhacay. Waxay ku tiri dhakhtar 8 saac waa dhakhtarka jiifta sariir siduu ilmuhu kaaga soo dhaco, laakiin adoo socsoconayaanu ilmuhu kaa soo dhicin.
Eller nej, ska vi ta Snoop? Jag har mycket kids. Jag pratar med mamma. Ska jag sticka till Snoop?
Marka halkii baan gurigii cuntadii ugu kariyey, ciyaalka ku seexiyey, wixii oo dhan aan ku dhameeyey, ciyaalkiina seexiyey. Anaan Ilaahay iska cuskaday, ilmihiina aan habeen markaan seexiyey aan kuri taweyn sii ag jiibsay. Emergencygan tegayaa. Emergencygii baan dib ugu noqday. Waxaa laygu yidhi ilmihii buu kaasoo daatay, waa lagaa soo safeyn, waa laga soo safeeyey. 3dii habeenimo, 4tii dhadho waan soo noqday, guri kusoo noqday anoo ilmihii laga soo safeeyey. Gurigii baan imid. Telefoonkiisa wuu xidhaa markuu banaanka u baxayo. Anu ninkan dan kama lihi, already waan ka niyad jabay, waxba wax cadow baan u haystaa. Marka waxa weeyaan inaan anigu soo nafteeda u badbaadinayo ayuunbaa maaragta ugu talagalay.
Jag skojar.
Waa 4tii markaan soo noqday habeenimo. Isna markaasuu guriga taxigan kasoo degay iyo isagaan isku beeganay, albaabku soo galay, lama hadlin. Gurigaan soo galay, caruurteedii baan ag jiibsaday, qolkii caruurtaan jiibsaday. Maalintaasaan go-aan ku gaadhay inaan maqsiga hurdada kala guurno, han dhexdana xidho, hadhow marka dhiiggay waxaan iga safismaana han ilmaha dhasha iska soo xidho, ninkana han kala socono. Waxa weeya markaasaan walaalo ciyaalka qolkoogu guuraan seexday bes. Ciyaalkaygiiba niyadda u dhisay, kolba habeenba mid baan la seexanayay. Nolosheeda saasaan ku dhisay, Ilaahayna waa baryay.
Headset, alltså du hör headsetet i ljudet eller? Eller har det så här från TV?
Marka Sidii baan hore ugu socday walaalo bes. Sidii waxaa ku dhacday markan ilmihii 2 3 bilood kasoo wareegtay Nigeria inaan tago oo lacagta tigirka ururiyo.
Eller från TVn? Hör du från TVn eller hör du det från headsetet?
Barota sagta.
Ja, ja.
So aan tigirkii ururiyo, mudday gu qaatay sanad inaan tigirkii ururinayay, 30,000 oo tigirka anigii ciyaalka isaga aan walaalkii soo kaxeynayay, because hooyadii baan u ballan qaaday. Hooyadiina dan yar bay ahayd, islaan yaroo aada u ducaysan oo ahayd oo ii ducayn jirta. Marka waalidku iskooda mid maaha, marka isagu hadduu midinkaan qaban yahay dee waalidkiisaa fiican. Halkii baan isku dayay inaan dadnimadeeda iyo aan adkeeyo. Markii hore waxaan ugu talagalay carruurtan aabahood inaanan kala tegin, because kuwa kale soo kala tagin inaan iska adkaysto, laakiin dhibaato kuwii hore dhibaato aan ii geysan buu ii geysta. Marka ninkii igu dhibaato badnaa isagu ahaa ee xanuunka badan ee soo maray. Allahuma salli caleyk. Halkii baan lacag ku ururiyey, tigirkii baan soo iibiyey 30,000. Nigerian aan tago, Ilaahayna baana ii diray Nigeria in sheekhu ii sheegay inuu ifalay ninkan. Marka Ilaahay baana ii waday. Marka Ilaahay baa ii walaa iska dulqaata, ka yar baa game ku hadlaya. Marka Ilaahay baa ii waday. Markii dambe ayaan
Kom igen, ta han, ta han, ta han.
Saddexda ciyaalan kaxaystay, inanta kalena waxay tagtay Ingiriiska, iskuulka u diray inay kusoo barato sida loo wax loo iibiyo. Waxay kaasa 4 wiig bay ku maqnaan. Hooyo, aayar hadal, aayar hadal.
Jag pratar normalt. Det är bara du som Ja, men det Prata normalt!
Ayer hadal, ayer hadal. Ayer hadal. Hay, ayer hadal.
Jag kanske känslig, jag pratar normalt.
Hay, aayar hadal hooyo macaan. Marka waxa weeyaan markii dambe ayaan tigirkii markaa ururiyey wixii oo dhan, waanu diyaar garoona waddankiisa tagno. Laba iyarka weyn waxaan ku ihi, curad, guriga sii joog, sii ilaali, ana saddexda yar baan kaxeynay. Markaa saddexda yaryar aniga isaga Nigeria teginay, sa walaalkii usoo kaxeeyo, hooyadiina uga farxiyo. Marka wuxuu igu yidhi kaartoon weyn oo intaa leeg oo kaba ah ayaa halkan boosta imanaya, ilaali. Markaasaa ku iri aniguna waxaan hooyo waxaan ahaa shilinba shilin ku kabaysa, lacagta tirinaysa, 20,000 u qaata raashin, waddankan ma garanaysid, ha isku halayna ninkan, raashin u qaado. Maxay tole, tigirkii waad haysataa, xisaab baa ku socda, nafteyda xumo quuraya maha, ma garanaysaa? Waa caruurtan cuntadooda, safekooga, waxaan shaqaysta xoogeygana waa nin shaqaystana mu ahay ninkan. Halkan cadarba cadarku ka qaalisan yahay, surwaalba surwaalku ka qaalisan yahay, saacadba saacadda ka qaalisan tahay. Isagu waxaasu xidhanaya iskuul yaro af ku dhigtaa, 6,000 baa lagu sii, 6,000-na waxaasu ku samaystaa. Gaari Jarmalka yaalay ayuu inta Maraykan u diray ayuu waxaa lacag jaar gaari Jarmalka yaalay ayuu iibiyey. Markaase lacagtii Maraykan buu dirtay $2,000. 2,000 oo dollar baa haddaba kaba loogu soo iibiyey, kabo kaartoon kaba ah iyo garamo isku eg, Nike Adidas, Nike Adidas. Kaartoonkiiba albaabkana lagu soo qaraacay.
Markaase wuxuu yidhi mar dambaan ogaan doona inuu kaartoonka isagu iska leeyahay. Wuxuu yidhi inaan saaxiib nahay walaalkii baan u geynaya, oo waxaan ku uri miisaanka anaa lacagta laga qaadaya, soo khatar maaha intaan miisaanka intaa la qaado, soo lacag badan naguli noqon mayso. Maya, shandadaan ku ciriiriyaya waasa aduu wixii ana waxaan ka fikirayaa ilmahayga iyo dhaqaalaha iyo waxaan, because qof lacagtana si kusoo gashay og usoo dhididay oo shaqaynaysa oo ka fikiraysa carruurta maan nahay. Ana kab iyo kab iyo jaan baan isku kabaya, isna wuxuu ka fikiraya cadareeyo kaartoon shan iyo waxay 20 kabo oo Adidas iyo casaan iyo yellow iyo blueka kala ahay.
Ja, jag brukar också
Halkii baan diyaaradii raacnay. Wuxuu soo iibiyey kale maca aydbaanadan iyo telefoonadan iyo waxaan oo dhan waa hablahoogu soo iibiye. Walaal, qofku ehelkooga waxuu soo iibin karaa, waxbuu u samayn karaa, laakiin inuu runta ii sheegaa fiican oo yidhaahdo waxaan u soo iibiye walaalahay, laakiin inuu yidhaahdo been ii sheego, adduunkana beenta nagu necebahay. Anugu noloshayda beenta mugdiga ah waxaan ka doorbidayaa inaan waxba cunin ambaan silic ku noolaado. Marka waxa weya walaal, shayga beenta aad baan u necebahay. Beentaasoo dhan ii same ii dhis ii dhigayo, runtu way soo noqon doontaa, because waayo waxaa la yidhi dee qofka xaasidka amba beenta sheega amba dhibaato wada ma guulaysta, hadhoway runtu imanaysaa, hortaaday iman doontaa runtu.
Är det personen Ja, det personen
Wadankii baan u dhoofnay walaalo, diyaaradii baan raacnay, waddankoogii baan tagnay. Waa markii ugu horreysay Africa aan tago anoo 24 sano arkin, may 23, 22 sano arkin waddankaygii. 2000 waxay ahayd, 2010 bay ahayd, ha, 2010 bilowgeedii bay ahayd, dhamaadkeediina waan kala tegi doonaa. Markaan tegay ayaan halkaan Nigeria tegay. Weligii diyaaraddan Hargeysa kaga soo galay kagama bixinba, caruurta inaan geeyo meelahan soo soka mooyaane. Halkii baan oo maaragtay waddankiisa ku tegay. Markaan tegay, walaashii baa naga hor timi iyo hablahoogii iyo waxaa naga hor yimid islaanta. Markaa waxay degan tahay tuulo ay magaalo ku leedahay, miyigay degan tahay oo guri hal gurigeeda halka ka dhisan yahay. Marka magaalada Lagos la yidhahdo, caasimadda labaad Nigeria, waxaa iga hor yimid walaasheed oo labada hablood, tii mataanteedaan biilin jiray jaamacadda ku jirtay iyo mid xaasle iyo walaalkii. Gaadhigana lakusoo doonay lahaa kursalkaana isagaa sii diray gaadhigaas, waanu iga qariyay inuu gaadhi sii diray oo lacag Jarmalka u taalay, ilaa naag buu qabayo xooluu dhigtay ayaa loogu diray oo uu ka iibsaday. Anu waxaa ma ogi. Haddaba gaadhigan isagaa leh, that's it. Aan lacag adduun wax ma tarto, waxaa tarta qof run kugula dhaqma, isfahantaan, daacad isku tihiin, shil xalaal wada cuntaan, that's important. Laakiin gaari buu leeyahay, waxaan uu qarinayo, kala qarqarinayo, runta hortaada imanaysa. Marka waxaanad qariso waxa ka fiican adoo runta sheega. Marka waxa weeyaan walaa waxbay hadal ku daalinayna, hadalo hadal buu keenaa. Halkii baan tegay, waan ku noolaa. Fasaxaygan shaqada ka fasaxay waa 4 week. Waan xisaabtamayaa. Turkish Airlines baan kasoo degnay, guriga walaashii baan ku degnay.
Kille bakom.
Nolol waxaan galay aanan weligii arkin. Horta waddanku waa waddan islaama oo aad iyo aad maasha Allah waa. Waxaad arkaysaa islaamka ku weysaysanaysa, waxaad arkaysaa Nacam, waddankan Africa weligay maan arkin.
Gillar du det?
Nacam, waan la yaabay. Nacam, maasha Allah, diinta say ku yihiin. Koonahaad aragtay masjidka ayaa eedaan ku dhacaya, meel kiniisada ka eedaan ka qaylinaysa waa maan arkin, laakiin masjid baan arkay, masjidka u badnaa.
Den är så äcklig.
Marka maadaama dadkan muslim yihiin, qaybta degiina wada muslim. Marka Nigeria Christian iyo muslim ba walaaba. Marka waxaa ana iiga farxiyey eedaankan maqlay, aan intaasoo sano eedaan maqlin, aan ku ooyey, aan ku tukan jiray.
Alltså,
Marka maasha Allah.
Den är så äcklig och ful.
Waxaa ficil ila bilaamatay gabadhii walaashii ayaa ficil ila bilaamatay.
Jag vet.
Walaalkii markaan is aragna waxaan ku uri hawshaadii beritolan gelayaa. Horta hooyadii way faraxday, way dhukatay, waxay ku tiri inankayga haa. Waxaa idinka dulbooday sheekada. Inankii intaana Nigeria tegay, horta ninkii walaalkii waa niga keenay 21,000 oo dollar kasoo kaxeeyey, Nigeria igu sugaya oo waan kasoo kaxeeyey, jeelka waan kasoo saaray, waana kasoo badbaadiyey, maadaama layidhi amba uu ku dhimanaya amba lacagtiisa lagu soo furan karaa. Lacagtiisaan kusoo furtay. Marka isagu waddankuu joogaa 5 bilood intaana niman ka hor waddankuu joogaa. Marka iga raali ahaada walaalo haddaan khaldamay, waan ka dulbooday. Marka isagii baan markaa ku yidhi hawsha aad beritolan gelayaa.
Ja, det är så.
Islaantuna oo iisoo ducaysay. Marka walaashii waxaan ka dareemay ficil iyo xaasidnimo ka dareemay walaashiisa weyn, xaasidnimo ficil ay kula dhaqmayso, tamataantiisu aad bay u wanaagsaneed, iisoo dhaweysay.
Nej, nej.
Marka halkii baan walaalka ka kaxeeyey, safaaraddan tagnay. Waxaana la ku yiri Haddaad adna Soomaali tahay, adna Nigeria tahay, ma dhabbaa inaad isguursanaysaan? Markaasaan kuri waa dhaba, waan isguursanayno, anaa hor joognay noogu dhaway. Marka kitaabka jaamaca ayaan isku ayaan nacam dee laygu yiri maxaa diintay baad rabtaa inaad, Ilaahayna wuu arkay, waxaan rabaa inaan caawiyaan keena. Marka guurkii beenbeentaha baan ku keenay. Marka waxa weeyaan walaal, xanuun bay ahayd. Ilaahayna wuu arkayna qof dhan safe garanayo, because waxa ninka macaa haddii aan Nigeria uu joogi lahaa waa la dhibaata ku dhici lahayd, waa laga dabay. Nacam, wuxuu ka baqanaya groupkii uu la shaqeynaya inay dilaan. Marka waa la bax ninkan inaan safe garayaan rabaa noloshiisa walaalkii.
Samla så kan bygga bas.
Halkii warqadii ugu buuxbuuxiyey wixii oo dhan. Safarkaygii waa soo dhawaaday 2 week. Gabadhan han la deganay walaalkii ee ximinaysa 10 sano ilmamay dhalin, 10 sano xaas ahayd. Waxaan arkay dadka kalluunka u keena ee danyarta oo kalluunka ka iibsato oo albaabada ka xidhanayso, dadka biyaha usoo dhaamiya oo albaabada ka xidhanayso. Maanta maa ku idhi 10 sanaad guri leedahay, caruurna Ilaahay kuma siinin, dadka biyaha danyarta ku dhaaminayana albaabkaad ka xidhanaysaa, waad isku qab weyneynaysaa, iyo dadka kalluunka iibinaya intaasa arsaaqada ka eegayaan. Iska jir, noloshaada khatar bay ku jirtaa. Anigana ficilii xaasid baad tustay, laakiin kuma guuleysanaysa inaad walaalkaa igu dirto, laakiin iska jir baan kule waxaad samaynaysaa. Taladeydii markaas ku siiyey ninkii walaalkii, waan usoo dhameeyey warqadii wixii. Hadda waxaa ii hadhay wiig iyo badh. Masjid baan walaalkii ku yidhi igee, waxaan rabaa labadeeda carruur wadankii jooga inaan usii duceeyo, inaan sii ducaysto maadaama safar galay. Waan ku raacaya wigu yidhi masjidkii way soo tusay, masjidka xaafadda kama dheereen. Waan tagay, Ilaah khayr ha siiyo, waa uu iga naxariis badnaa ninka walaalkii, haddaba naxariis badan bay tusay. Markaasaan tagay masjidkii. Markaan tagay wuxuu igu yidhi hadhow waan kugu soo noqonaya, because wuxuu rabay inaan anigu walaa raalli hooy Cabdiqani aayar hadal hooyo, waxaa laga yaaba dadku inaanay maqlayn hooyo. Bahalka dhagaha ugu jira wuxuu ciyaaraya game, saaxiibkii ula ciyaaraya. Markaa saas daraadeed waa hadlay. Walaa raalli hada haddaad imaqlaysaan. Halkii ugu dambeysu taagay codka. Marka masjidkii baan tegay. Haddaba Ilaahay wuxuu igu diray Nigeria inaan nafteeda han safe garayo, ninka falkiisa han soo ogaado oo falkiisa layga masaxo oo layga qur-aan laygaga akriyo.
Det känns som att vara
Masjidka anigu waxaan taladaan u tegay masjidka waxay ahayd inaan sii ducaysto maadaan safar gelayo, aan caruur Yurub ku haysto, inaan iska sii ducaysto ayaan u tegay. Marka anigii ducadii u tegay waxaa lagu yidhi wakaalay. Ninkii sheekh wuxuu yidhi intaanad horta ducaysan, ducada halkaa dhig,
Okej, jag kommer.
Ducada halkaa dhig. Kabacdi waxaan ku ninkan ku qabaa wuu ku falay, waxaan rabaa inaan falkaa kaa dhaadhiciyo, aayado qur-aan usaa akhriyey. Nin wuxuu ahaa sheekh oo aada loo aamino oo aada u fiican oo magaranaysa.
En till heavy shotgun.
Hooyo bes aayar hadal hooyo Cabdiqani.
Okej. Jag ska bara testa den.
Hay bes hooyo macan, waan ku baraya, waan idiin soo gabagabaynaya hadalka walaalo. Sheekhii wuxuu yiri qur-aan baan kugu akhriyaya. Halkii baan fadhiistay. Wuxuu yiri ninkan guurkiisa raali kamaad ahayn, guur wuxuu kugu qasbay guur qasaba, wuuna wuxuu kugu falay inuu dantiisa iyo sharcigiisa kugu gaadho. Waxaa caddaynaysana waa falkiisa ku falay, falkiisu mahay fal ku naanaabinaya, fal ku jahawareerinaya, fal dadka kaa dhex saaraya, fal ku waale waxaa mahayn. Marka waa qur-aan baan kugu akhriyaya, intaad waddankiisa Nigeria joogtana afkaaga xidho, haddii kale midkan ka weyn buu kugu sameynaya. Maalinta diyaaradda waddanka ka raacda, waddankii aad ka timi ku noqotana, haddaad kala tegaysa
Okej. Jag kommer.
Haddaad kala tegaysaan iyo haddii kaleba go-aanka adigaa leh, laakiin intaad waddankiisa joogto afkaaga xidho. Qur-aanka markaan kugu akhriyana waad caafimaadaysaa, biyaha qur-aanka kugu tufayna cabbi igu yidhi. Haye baan ku yidhi. Hooyo Cabdiqani bes haddaba nagadaa hooyo, u qor saaxiibka, waa Snapchatkaad ugu qori kartaa, waxaad shaadka ugu qor.
Okej, då får du ta hand om
Marka waxa weeyaan walaalo raali ahaada, confuse baan qaaday, kii yaraa halkan igala hadlaya oo bahalka sameecadda ugu jira waxna ma maqlayo. Marka waxaan kan marayay, waxaan marayay.
En fett långsam. Bara lyssna.
Ciyaalkeen markii daadaa gaana way dhiga adag yihiin. Waxaan marayay ha ba sheekhii baan la joogay. Ha, qur-aankii baa igu akhriyey. Qur-aankii markuu igu akhriyey ayaan soo wuxuu igu yidhi sidaadi baad kusoo noqonaysaa. Imika waxaan kusoo noqday qur-aanka markuu igu akhriyey, markii aan shiidi jiray 6da bilood aan dhagax aan eryi jiray, sidii baan kusoo noqday oo naxay oo nacam qof soo baraarugtaa noqday. Wuxuu yidhi imika waad fiican tahay, qur-aankaan kugu tufayna qaado, intaa aad waddankiisa joogto afkaaga xidho, habeenkii isagoon ku arkayna qur-aankaaga biyaha qur-aankaaga kugu tufay cab, bes safar salaama.
Ilaahayna uu igu soo duceeyay carruurteeda carruur khayr qabta iga dhigo. Wuxuu igu yidhi waxaa tahay qof aad u qalbi wanaagsan, waxaa tahay inta jannada ugu horeysa, waxaa tahay dadka bini-aadanka Ilaahay abuurtay inta maaragtay naxariista Ilaahay geliyey. Marka Ilaahay baa hadiyado badan ku siiyo, xuma noqonay sida ta kale waa Allah. Wuu ii duceeyey. Sheekha aad u wanaagsan buu ahaa, Ingiriis baana igu tarjumayey. Marka aad baanan ugu farxay, waana ku guulaystay.
Jag skulle precis testa switcha från Heavy shotgun till pump. Oh!
Waad arkaysaan siduu qeylinayo Cabdiqaniyo. Markaan dhameeyo barnaamijka, markaan dhameeyo, haddaan adiga gameka idinka kala xidhi waayeyso.
Ja, jag ser nog.
Markaasay ku dhamaatay. Markaan walaal waa idiin soo gabagabeynayaa. Saaxiibadii buu la sheekaysanaya. Marka markaan qur-aankii aan isku akhriyay, week safarkayga waa soo galay.
Ge mig en hunter.
Inanka ninkiina waxa le warqadihiisi waan soo qaatay oo Sweden baan lasoo qaadan doonaa.
Oh.
Waan kasoo dhoofay wadankii, diyaarad Turkish Airlines ba soo raacay. Turkish Airlines markay Nigeria saa igala soo duushay aan hawada ku jiro ayaa ninkii suunkii dhexda u xidhay aan bagula soo baxay. Waxaan ku yidhi markaan sidaa u tago wadankii Sweden, walaalkay baan soo kaxaysanaya, warqadaydaad siinaysaa, kuma arki karo. Nacdalay kugu soo dhacday. Ilaahay waxaan kaaga baryay, waana ninka maanta ilaa xilligan hadila joogo iigu xanuun kulul raggii soo maray oo dhan, iigu xanuun kulul ee i daba socday bishii mar carruurta arka, ee ila ficiltama, ee ila xaasitama, ee dhib ila soo mariyay ciyaalkaas, ee igu cagajiblaya, ee ma garanaysaa. Waan nacam waan ku ciilbaxay diyaaradda dhexdeedii ayaan ku ciilbaxay. Markaasaan diyaaradda markaan soo degay, aan Stockholm nimid, gurigayga nimid. Markiiba waxaan wacay qolada udhexaysa, maxaa la yidhahdaa, caruurta waalidka iyo hooyada iyo aabaha. Waxaan rabnaa ninka kala tagno bis. Ana diinta Islaamkana walaalkay soo kaxsta, warqadeydii uu siiyey, inkastoo igu kadeeday. Sidii baan ku kala tagnaa ninkii. Nolosheedii start halkaasaan ka bilaabay. Alxamdulilah, walaalkiina waan keenay. Wuxuu igu yimi Abriil baan dalbaday walaalkii, Februaryna wuu yimid. February 2010, 2011 ayuu soo galay waddanka. Maanta nin shaqaysta waddanka dhinac kaga jira. Maantana adduunka ayuu igu necebay, kadeedkii soo badan weli alaankaasaan idila hadlayo. Nacam, wuxuu iska dhigaa nin naagi Swedish inta guursaday, nolosha uu halkaa u taagan yahay oo uu kibir badan oo iska dhigaa inuu adduunyadaba aanu kala ogeynin dhibaato isoo mariyaba. Marka walaal, carruurta rafaad baan la soo maray.
Ja, kom klar, jag kom.
Shanta ciyaala aabbo qura maan arkin, habeen qura wuxu sheega.
Jag vet inte.
Sidaasay tahay, bil markuu arko ilmaha waxuu ma sheego, ilmaha cunto ma soo iibiyo, danka ma laha.
Ja, men alltså jag hade ingen
Ilmahan aabbo naxariis u gelaya maaha, habay naca aniga ilmihiisa ma jeclaysanayo. Ilmahan waa ilmo Soomaaliya oo dhaqankooda Soomaalida jecel, habeenkasta ducaysta, diinta ku fiican, Soomaali inuu dhalay aabihii hooye aad u haysato, because anaa kusoo koriyey isagu ilmahan inuu koriyeyo inuu ilmo leeyihin kale ma kala jecla. Kaa bishii mar dowladda ku qasabtay inuu arko dushu magacun buu aabe ka yahay, waana ninka adduunka igu xumaa xanuunkii soo maray. Marka walaal, aad baa idii jecelahay. Ninkii aan soo kaxaynay waddankuu joogaa muddo imika ilaa 10 sano ku dhadhow wuu shaqaysanayay. Alxamdulilah, dhinacuu kaga jiraa magaalada, isaguna meelahaas iska marmaraa. Waa idiin dhameeyey walaal hawsheenii. Markaa maasha Allah walaalo, dadnimada iyo gobonimada weligeena ka tegina. Walaal, programkina waa idiin dhameeyey, tii afraad waa idiin dhameeyey. Ilahay khayr ha idin siiyo walaalo. Alxamdulilah, waan ku taagana, Ilaahay baana mahadale walaalo.
Ja, hur lång är du?
Yaan waayihii gabay kugu odhan gobmaaho, waxaad gelinba aragtiyo xadbadhaaya gudgo yay garasho hadda garasho ka noqon.
Kom, kom,
Gobonnimo hawada bidi ruuxa galab isbarateen hana moodin gacalka guushaada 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 ruux neceb.
Haye.
Gobonnimo hawada bidi ruuxa galab isbarateen hana moodin gacalka guushaada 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 ruux neceb.
Aad baan idiin salaamaya walaalo dhammaantiin.
Adigoo gargaar biday ruuxa gacan ku siin karaa
Gabalkaan berina waanu wax abaal guda ma aragtid, wax abaal galo waa aragtaa.
abaalmaanta wuu gabay Adigoo gargaar biday ruuxa gacan ku siin karaa abaalmaanta wuu gabay beriyaan ku gelin. Cimrigiyo gugaagiyo garaadkaaga
Aad baad mahadsantihi walaalo. Thank you walaalo, thank you, thank you for the joy walaalo.
Ruuxada haw
Dadka aad
waayo ruux goba erayaan kaagin.
När man ska ha shotglass.
Cimrigiyo gugaagiyo garaadkaaga garaadkaaga
kaasho
ruuxa hadalka hawran haku waayo ruux goba erayaan kaagin.
Walaalo, aad baa idiin salaamayaa. Waxa weeyaan walaalo,
Kaleel dilaaca.
Noloshu waa harka wareega walaalo, adduunyadu waa harka wareegta. Programkii afraad waa idiin dhameeyey. Qofkii ka raba inuu kamarada soo qabsado, su-aal weydiiyo, welcome baan kuleeyahay walaalo. Waxaad haysataa only 25 minute walaalo, inaan chance siiyo dadka su-aalahoogana. Dadku si way u fahmi karaan, qofaa si khalad u fahmi kara. Marka qofkii raba inuu su-aal weydiiso, kamaradaa soo dalbadaa, soo qabsado walaalo.
Hadhacdiifta reebay hilkii jacaylkay qaryadii haweenkay.
Jag sa slakta honom. Vad gör du? Du gör
Waqtigoo markuranba margudada barwaaqo waa giraan adduunyadu hadba geli bacayne. Dadka ruuxa gacan maran gacan maran inkastoo gocawlani garabkiisa suran yahay yaan waayigii gabay ugu odhan gobmaawo waxaad gelinsaa aragtiyo hadbadhaaya gudgo yay garasho hada garasho kaa noqon.
Waynaka somaha, maasha Allah walaal, aad baad umahadsantihiin. Soo qabsada kamarada walaalo.
Dadka ruuxa gacan madhan gacan madhan inkastoo gocawlani garabkiisa suran yahay yaan waayigii gabay ugu odhan gabmaawo.
I love you, I love you dhammaantiin, waan jecel walaalo. Soo qabsada walaalo.
Hadbadhaaya gudgo yay garasho hadda garasho kaa noqon. Gobonnimo hawada bidi ruuxaad galab isbarateen.
Walaalo, walaalo, inanka la yidhaahdo Khadar, Khadar walaal, intaad ka baxdo kusoo noqo, kamaradaada ma soo qabanayso walaal. Khadar, Khadar, ka baxo kusoo noqo walaalo. Intiina kalena walaal, kamarada soo dalbada. Qofkii su-aal raba inuu weydiiyo amba waayo aragnimada aan soo maray ka faa'iidaysto walaal, take chance baan kuleeyahay walaalo. Markaa walaal, inanka Khadar la yidhaahdo isoo qabo, isoo qoray walaal, ka baxo kasoo noqo, ku bax, ka baxo kusoo noqo lifeka sidaad kamaradaada kusoo qabto. Way kamaradu way diidaysaa walaalo.
Guushaada guusha.
Adduunku waa harwareegta walaalo.
Marka walaalo, maasha Allah bana, alxamdulilah. Marka walaalo, noloshu waa sidaas.
Joogtiyo.
Marka qurbaha ta iga soo martay waa taas walaalo. Maanta qof waxaanay wax baratay, waa ma garanaysaa, oo shaqaysataa oo mar kastana shaqaysanaysa 20 sano. Shanteedii caruurina 28, 27, 15, 12 iyo 11. Labadaynana ugu dambeeyay ninkan u dhalay afar caruurana wuu iga soo tuuray, laag iyo feed. Laba caruurna waa 12 iyo 11. Marka horaa loo soconaya baan dileeyahay, soo maha? Don't give up baan dileeyahay walaalo. Marka wayna ka soo qabsada walaalo.
Dhigteedii. Dunidani dham gabaldhaca istaagshee dibkay ku joogtiyo ku galay dhigteedii.
Asalaamu calaykum walaalo, asalaamu calaykum walaalo.
Hodan qurux xabiibtii, qalbigaa ku salaamay.
Asalaamu calaykum walaalo, soo dhawo walaal, qalbiga sharafey.
Aliyey, wallahi arrintaadu maasha Allah, wallahi waan dareemay, dareen xun baan dareemay. Maasha Allah, alxamdulilah, ilahay inuu soo dhaafiyey. Aad baan kugu hambalyaynayaa, naaggeesiyadaa tahay, maasha Allah, wax baratay, ilmaheedii haysataa, halkaa ka wad baan ku yidhi. Anigu waa kugu gubaabinaya noloshaada, maasha haddaa ku jirtid.
Maasha Allah.
Wixii hore iska ilow, wixii hore iska ilow.
Aad baad umahadsantay walaal.
Adduunka waxaas dad badan oo waxyaalaha ka daba soo maray baa jira oo kula mida ama kaasii liitaba. Marka walaalo, maasha Allah, guulayso, guulaysiyaed baa tahay, guulayso baan ku yidhi, dadkaaga wax qabo.
Walaalo, waxaan u noolay maanta hooyooyin badan baa jira walaalo.
Maasha Allah.
Hooyo, ayar hadal, telefoon ku hadal. Hooyo, ayar hadal, ayar hadal. Waana dad badan ba, dumar badan baa jira walaalo, oo maanta hooyooyin single oo caruuro haysto oo best mother ah oo dhibaata kusoo dhacday oo damage badan geliyeen oo rabo inay iga qurux badnaadaan, iga nolol fiicnaadaan, inaan gargaaro, aan tuso sida maaragtay geesinimada bini'aadamka isku mid baa in u dulqaadan karta nolosha iyo in maaragtay markiiba isdhiibaysa iyo in hore u soconaysa way leedahay. Marka walaal, hooyo adag baan ahay, wax walba adeeg baa lagaga soo baxay iyo talada Ilaahay. Laakiin walaal, waxaan rabaa maanta halka waxaan u fadhiyaa aan nolosheeda uga sheekeeyey inaan hooyooyinka u jilicsan nolosha amba rag damage geeyeen inaan gargaaro, aan kor usoo kicisa, iyagu isku jeclaan lahaayeen. Aan maanta iga inay qofaa wax u sheegay aan gargaaro, iga nolol fiicnaado oo halkii ay ka noqoto qof isjecel, isku kalsoon. Kalsoonida inaan baro, shayga kalsoonida la waa fari boorta walaal, waa qaali. Marka kalsooni baa halka usoo fadhiistay, indhe laga baqaa Ilaahay bay ku yaalaan. Nolosheedana buug baa ka samaynaya walaalo. Marka waxa weeye horaa loo soconaya walaal macaan.
Sax sax sax.
Maanta waxaa la isoo sheegay, saaka waxaa la isoo sheegay gabadh Soomaaliyeed oo Sweden degan oo magaalo tuulo Sweden ka degan, aynan Canada joogta, isoo sheegtay. Waxay ku tiri walaalo, nin baa ka damage geeyey oo waalay oo waalatay oo waxa walaal wuxuu ku yidhi iyadoo qabo ayuu kolba intuu saddex dumar kusoo durguursan yidhi way kaa qurux badan tahay, eeg eeg ninkan naagtan way kaa qurux badan tahay siduu lahaa uu niyad jabinayay. Ay gabadhii maryaha dhigtay, irbad baa lagu mudaa, haddii irbaddaa lagu mudi waayo dharka dhigaysaa. Hooyadaas way waalatay, waxaana u sababay ninkaas Soomaaliyeed ee soo guursaday. Marka waxaa rabaa hooyooyinkaasoo dhan inaan gargaaro qacan qabto walaalo ayaan maanta u noolahay. Anigu noloshayda maanta farxad baan ku jira walaalo, wax iga maqan ma jiraan. Waxaa leeyahay walaalo, waxaan waa buug bay ku qoran yihiin, maskaxdeeda way ka baxeen, waa that story aan ka sheekeynay walaalo.
Fariid fariid, maasha Allah, guulayso walaali. Aniga laakiin baryaha mashquul baan ahaa, shaqooyinkaan ku jiray. Qaybta saddexaad iyo labaad iyo dib baan u daawan doonaa, ma aan daawanin. Marka inankan Nigerigu hadda ka sheekaynaysid soo maaha?
Ha, nin baa wuxuu soo qoray Nigeria maxaa ku geeyey? Nigeria waxay geeyey hooyadii baan waan u ballanqaaday inaan inankeeda usoo kaxeeyo. Ilaahayna wuu ii waday inaan Nigeria tago. Waa ka sheekha hala kulmay ee ii sheegay inuu ninkan fal igu guursaday, inuu fal igu maan doonay inaan guursado. Ha, marka meesha waxaa jirta isa Soomaalidu point kama fahanto. Waxaan maanta dhan ka hadlayay, hadda su-aal soo weydiy, wuxuu yidhi maxaa Nigeria ku geeyey? Marka anigu dib kuguma soo celinayo walaal.
Maba oga dee sheekada dhan ma fahansana. Ninka Nigeriga ee ku qabay waxaan ma fahansana, waanu fahansanayn maxaa Nigeria ku waxaas ku leeyahay, waanu
soo galay baa laga yaaba, imika soo galay baa laga yaaba walaal. Marka ha walaal, waxa weeyaan marka walaal, ina Soomaaliyeed oo kastoo walaalo Afrikaa guursado amba nin ajaanibi guursato. Maxaa tiri walaal macaan?
De waa calaf, waa calaf walaalo, waa calaf Ilaahay wax ka waday de. Marka maxaa laga qabanaya?
Hooyadii marka Nigeria tegey, wallahi islaan sali fadhideedu tusbaxa saa u rogta, soon soon aanay kaga tegin oo tusbaxa saa u rogta. Haddaad ka seexato saligii bay fadhidaa, saligii baad ugu soo kacaysaa. Dad ehel family diinka Ka dhashay. Marka ininkaasaan soo kaxaynayaan u tegay, risakan u tegay Nigeria kaasoo ah. Markii dambena aan masjidka anigu aan galay, aan rabay inaan soo ducaysto maadaama safar gelayana, sheekhana la kulmo, runta ii sheegay.
Ha wallahi, laakiin waxaa arrin cajiiba ah, bal isagoo gabadh Soomaaliya qurux badan helay oo Nigeriana, halkuu si fiican kuu dhaqan lahaa, haddana abuse kuugu daray. Aniga taasa aad ii dhaawacday, ma ogtaa?
Abuse baa tiri. Saddex caruura laag bii kaga soo tuuray. Cuntada markaan u sameeyo, bileerku miisku la eega jiray, waa amba uu igu dhufan jiray. Aniga carruurtu intaas sasnaamaan qol isku xidhi jirnay. Dhib adeeg baan soo maray walaal. Soofaha kursiga iga dambeeya waan ka ooyey, in badan baan ka ooyay aan halkaa jiif walaal. Laakiin waxaan isku dayay mar walba san dhibaatada u xalin lahaa, aan hore u socon lahaa. Ilaahay baan cuskaday walaal, qof i
Walaal, Imise carruur dhashay ninka walaalay? Imise carruur dhashay?
Laba inan oo keliya walaal. Kana ka fadhiya gameka ciyaaray ku kala ku maqla walaal.
Laba inan baa u dhashay marka. Maasha Allah. Maasha ilmadaada insha Allah.
Soomaali weeyaan, maba moodid Walaalina ma afkoodana ma yaqaanaan, isagana ma yaqaan. Ninkan talaa nin caruur raba maaha, nin wuxuu rabay sharci raba iyo dantiisa, sharcigiisu rabay. Weligii ilmihiisana xumuu sheegin, magac unbuu dusha ka leeyahay. Iyaguna maanta waa 12 jir. Wuxuu leeyahay, hooya, adagaan adaan ku jecelahay, adaan noo roon, adaan nolosheeda, caruurteedana, nolosheeda dhan baan adduunka ugu jecelahay, wax walba u huraa. Marka waxa weeye labarwan caruurteeda ah nolosha walaal aan kusoo tabcay.
Maasha Allah.
Waana ku faana caruurteeda walaal.
Walaalay, Marka yaa ku xigay? Marka imise nin oo kalea guursatay kabacdi?
Horta waa la sheekada inaad soo hore soo martay. Ninka Nigerianka waxaa ka dambeeyey ninkii Nairobi aan ka sheekeynaya cishadii dhaweyd.
Oh, kaasi waa reer Nairobi, waa Kenyaati ma kaasina?
Reer Kenya walaal, caruur ma dhalin isaga laakiin walaal.
Ha, isaga carruur ma aad dhalin. Marka saddex carruur oo kale yaa u dhashay?
Dhasha waa iska Sii dhasha waa iska sii may dhasha waa iska sii xidhay marka tegey. Calafkuna uuna kala kaxeeyey, waana sheekadiisi ka sheekeeyey darhaad meed darhaad meed.
Sax. Marka labada carruur oo kale yaa u dhashay marka nin kalaa?
Isagaan u dhalay, Nigerigan u dhalay. Caruur kale maan dhalin walaal, caruur kale maan dhalin.
Ha, ciyaalkaagu ma labadaa wiilunba?
Ha, labadaa wiil. Saddex baa iga soo daatay oo laag iga soo daadiyey, iyo waxaan haystaa laba caruur Araba, laba caruur Araba oo samana ah, oo labada waaweyn waa Arab, iyo inantahay Swedishka iska dhalnay, iyo labada nin ninkan. Qoladan kuu sheegay.
Okay, gabadha isu dhalan waa leedahay. Ha.
Waa gabadha ka sheekeeyey hadda bilowgii programka. Waxaan malay imika inaad soo gasho walaalo, soo maha?
Ha walaalo, maya, xoogaa waan ku jiray.
Baar waxaan ka sheekeeyey part 3 iyo part 4 baan ka sheekeeyey, labadaa qaybood baan ka sheekeeyey. Dib usoo dhegeyso marka ka baxo barnaamijka walaalo.
Barabiyo may, labada qaybood oo kale aan dhegeysan doonaa mar kale insha Allah kula soo xiriiri doona xabiibti. Haye, haye, khayr.
Haye, inaad aad baad umahadsantay walaal, tankii walaal, walaal aad baad mahadsantay, ilaa khayr.
Ilaahay ku barakeeyo macaanta. Asalaamu calaykum.
Haye walaal, maca dhammaantiinba hooyo kasta Soomaaliyeed. Haye walaal.
Aamiin walaalo, haye.
Siyaad ka baxo, kusoo noqo walaalo. Inanka la idhahdo ama Raxma, inanta la yidhahdana Raxma, intaad ka baxdo kusoo noqo, kamaradaad way diidaysaa. Isoo qabo dadka isoo qoray. Marka walaalo, ha dhaydhayl ha u malaynina, waa qof dhan noloshiisa weeyaan, laakiin isabtiisa adigu qaadan kartaa, adig ku jirtaa. Laakiin waxaad ogaatay inaan isku kalsoonahay. Commentiskana ma akhrista, cayday xumaantaa waan ka dulboodaa. Marka waxba yaa gacanta ha istaalinin. Marka walaalo.
Calaykum asalaam walaalo, inankaa soo galay. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam bibi. Marka walaal, yaa ku xigaya next? Yaa ku xigaya? Waqtiguna way nagu socdaa. Ciddii aan rabo inaan wax ka qanciyo amba su-aal soo weydiinaysaa, ciddii qosol soo dirtay amba madax xun soo dirtayna iyadii jirtaa. Inankaa idii soo qabo, qabo kamarada walaalo. Okay, waxay igu tiri waad xanuunsanaysaa bay igu tiri. Ina fiican weeyaan, way dadaalaysaa. Cidda xanuunsanaysa waa adiga waxa xun soo qoraysa. Anigu ma xanuunsanaya, caafimaad qabaa, alxamdulilah. Ilaahay baan ka barya noo siyaadiyo. Marka walaa ka faa'iidaysa jaaniskaaga.
Casharkooda.
Salaamu calaykum walaalo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haa, isoo qabatay walaalo, soo dhow walaalo.
Walaalay, waan dhowahay, waan ku salaamayaa. Haddaan barnaamijkaaga yar dhegaystay, wax yar baan maaragtay hadda aan dhegaystay oo badnayn ood gabadh uga sheekeynaysa taariikhdaada. Marka waan dee waa iska murugo, kolley waa iska murugooday. Oo
Lamaad socon miya walaalo? Markii hore lamaad socon miya?
Markii hore haa, lama socon, laakiin hadda waan ka daragsanahay already, waan hayaa intaad gabadha aad u sharaxday baan dhegaysanayay, ma garat?
Intaasoo keliya dhegaysanaysa miya?
Intaasun baan dhegaystay, laakiin intaasaa igu filanba, waan dareemayaa dee intaa iyo in ka badan inay jirto.
Okay, soo okay, markaa maaragtay ka dhiibanaysa maxay walaalo?
Anigu horta walaal waxaan ku leeyahay dee Ilaahay baa yaa qoray wixii kugu soo dhacay, oo hadda waa wax ku dhaafay oo baastia oo dee aan waxba laga qaban karin oo soo martay already.
Dee story aan ka sheekanay, waa story aan ka sheekanay. Wax xanuun igu haya maaha aniga, wax xanuun igu haya maaha. Nolosheedana buug baan ka qoraya walaale. Waxaan bini'aadan u samaynaya ma waxaan anuu nafteeda gooni ahaan u samaynaya waa oo buuggiina wuu soo socdaa. Markaa hordhac baan uga sheekeynayay. Xanuuna iguma hayso, dhibaatana iguma hayso. Qof waxaan ahay aad u adag, u karti badan. Mar hore ayaan ka bogsaday, nolol walba halkeedii baan kaga tegey. Markaa walaal xanuun iguma hayso.
Okay, waad sax weeye, waa maasha Allah, samir baad qaadatay. Hal un baan kuu sheegi lahaa, waxaan ku dhihi lahaa gabdhaha Soomaalida eed ka midda tahay adigu, waxaa fiican inay maaragtay ay arkaan dhibka aad kala kulantay ajnabi wuxuu yahay, oyna maaragtay
Nin Soomaaliyeed wax ka fiican ma jiro, haa.
Ay wax ku fahmaan gabdhaha yaryar ee hadda jooga, kuguna maaragtay tusaalena aad u noqoto, oyna ku degdegin qof ajnabiya oo maaragtay ayna dhaqan, diin, dad, midab wadaagin, oon laga qaban karin, loo dacwoon karin, aan aqoonin maaragtay in
Isagu muslim buu ahaa walaal, isagu muslim buu ahaa, laakiin isku dhaqan aynaan ahayn, haa, laakiin muslim buu
Walaal, muslimba ha ahaado, carabba ha ahaado, hadduu doono muslim ha ahaado, wuxuu doono ha ahaado, qofka haddaydan
Waa ajaanibi, waa ajaanibi, waa ajaanibi walaal, waa run, haa.
Qofka haddaydan isku dhaqan ahayn oodan isku luuqad ahayn oodan isfahmaynin, ma waxba isuma tiidin.
Waa taasaan beenahay walaal, haa, waad saxanta walaal.
Marka waad mahadsan tahay inaad historyga ka sheekayso gabdhaha Soomaaliyeed ee yaryar ee waddamada qurbaha jooga ama waddamadii jooga ee ajaaniibta jecel ee la sheekaysta ee la socda, inay fahmaan xaqiiqda waxa ay tahay qofka shisheeyi wuxuu yahay, ee qofka Soomaaliga aan ahayn wuxuu yahay, xumaanta uu ku geysan karo iyo waxa lagala kulmayo inay fahmaan. Inaad uga sheekayso aad baad ugu mahadsan tahay. Maaragtay kuna adkee oo wix kasta oo kala kulantay oo xumaana ha qarinin, si ay maaragtay ugu cilmi qaataan oo ayna ugu degdegin gabadh dambe oo Soomaaliyeed nin ajnabi oo dambe oo uga digtoonaadaan. Aad baan kuu salaamayaa, adna Ilaahay maaragtay Ha kuu boogadhayo.
Walaal, ana mid baan kugu darsanaya, mid baan kugu darsanaya walaalo, mid baan kugu darsanaya. Waxa weeyaan horta markaygii hore ninka ajaanibigii horeen guursaday ee Swedishka, hooyo amuste, aan guursaday, waxa weeyaan waxaan ku guursaday, nacam, maadaama ninkii hore Soomaaliga xumeeyey, waxaas ninkanaa muslima oo maaragta muslimay, bal bilaa khayrka adoo calafka Ilaahay way qorantay. Qof walbo Ilaahay wuxuu qoray way qorantay walaal. Calafka Ilaahay maanta dhalatayba halka lagaa qoray, qofna ma garanayo beri age-kaa ku ka cunayo. Taasi waa inaynu fahnaa. Talabaadee kalena waxa weeye walaal, ninka Nigeriga anigu maaha nin han guur ugu talagal. Hablana waa hablo u guursado just Africa jacayl, qaarna waa qaar aan waxaan anigu halkan micnahayga naxarkaygu waxa weeyaan inanta Afrikaanka guursataa waa in la ogaadaa ninkaasi inuu falay amba aynan caadi ahayn ee qof caadi u guursataan oo aan lagu cadaadin oo lagu xumaanin oo laga daba tago oo la ogaado inay inantan hagaagsantahin kara oo uu geed buu saaray. Geedkuu saarana dad baa isoo qoray, maxaad Nigeria ka doontay? Ilaahay iwuu ii waday inaan Nigeria tago. Walaalkiina waan soo kaxeeyey, gobonimaan sameeyey, sidii dhaqankeenu ahaa baan sameeyey, reerkoogan wanaajin jiray, biilin jiray. Walaalkii baan jeel ka soo saaray lacag $25,000 oo reerkoogu dan yar bay ahaayeen. Isagu waxaa danka mu lahay, nin baa soo kaxaynaya la dhashay, walaal baan caawinaya, isaga shaqadiisa ma ahayn. Dadkana iskuma naxaasa, inagu iskugu naxdo. Marka inanka uu ku gahay waan jecelay. Marka walaal, waxay ahayd fal bay igu ahayd, ma ahayn ninaan anigu khaas ahaanteyda u guursaday. Marka inanka waan ka xumahay, uu ka baxa, uu ka go'ay.
Hoppa, press and hold. Hoppa. Vad gör du? Ready. Jag är nervös.
Yaa ku xigaya?
Fattar inte var ready.
De walaal, kamarad ma lihidin soo qabanoo lediisa.
Dhammaantiin marti sharafta quruxda badan ee kasoo qayb gasha xafladiina, caawa waxaan idiin sidaa hees cusub.
Taa uf soo qortay waan block baan saaray.
Yuusuf Shaacir.
Wixii caytamaya block baan saarayaa. Walaal, yaa ku xiga?
Inkastoo
Tankii walaalo, dadka inta wanaagsan wanaagga soo qortay aad baad mahadsantihiin. Yaa su-aashan?
Maasha Allah, aad baa mahadsantihiin. Munaasabadda darteed caawa igula raaxaysta heesta Aboondeegana waxaa leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Salaamu calaykum walaalo.
Salaamu calaykum Hodanay walaal.
Calaykum salaam, soo dhow walaal xabiib sharafey.
Ma fiicanta walaal qaaliya sharaf?
Aad iyo aad baan u fiican.
Horta qof waxaa tahay qalbi furan, qof waxaa tahay farxad leh, waxaa tahay qof fantastiga, gabar quruxleyna waa tahay.
Shukran xabiibti.
Soomaalidu in yar waa jaahiliin waaye. Asxaabta ku daawanaysa wax yar baan rabaa inaan u sharaxo. Qofku markuu dhibaato maaragtay uu la kulmo, kama dhigna inay ma aragtay kama dhigna inaa lagu farxo.
Hay walaalo.
Waa experience baa laga qaataa. Nacam, waxa inay nii dambeynayso iyo inaan maaragtay hore usoo marteen bade Allahu aclam, laakiin maaha inaad tiraahdiin nin Afrikaan maxaa ugu dhacday sidan, maxaa ugu dhacday. Iyadu hadda quruxdaasay leedahayba, nolosheedii bay ka sheekaysay, qaar baa ilaa hadda la hayninba.
Ha, maasanta walaal.
Marka Waxaan leeyahay walaal, wixii experiencekaaga ani ilaa xalay ilaa kowdii storinkaaga waa soo dhegaystay, waana kuu soo diraya kol ooyin, xaqiiqan waa iga ooyisay, kolna ma aragtay qof waa kuu soo dirayay. Waayo qofka bini'aadanka dhibaatada ku dhacda Waxaa fiican inaan kula qaybsado. Ani
Den är säker.
Ilaahay ilaahay ilaahay
horta gabar yar baan ahay, walaal qaali sharafey. Walaal qaali sharafey, anu horta gabar yar baan ahay, haddaan guursaday. Waxaa ii sheegtay, walaal qaali, imse nin baa soo martay? Waa imse nin waxaa guursatay, Soomaali iyo?
Waan kuu sheegay walaalo, horta anaa 14 jira nin baa la siiyey iga weyno 55 jira. Waa ninkan xalay ka sheekeynayay. Kabacdi 12 sana, 12 sana single mother ahaa. Waxaan kala tagnaa anoo 17 jira oo laba caruur haystaa. Nurse 1995 baan nurse dhamaystay, waan iska shaqaysanay. 2001 twona waxaan isguursanay inantay Swedishkan, ninka muslimay aan muslimiyey aan guursanay. Haddana naagta kale i gogol dhaafay aan ku tegay isagoo been ii sheegay 2 bilood iyo badh naagtii hore uur u yeelatay. Anaa ku yidhi soo eeg.
Marka ninku Swedish miyaa, walaal?
Waa kan ka hadlayay maanta aan ka sheekeynay walaalo.
Nin caddaana miyaa?
Ninka caddaanka waa ninka ka sheekeynaya, waa labada kan ha.
Walaal, aan kaa dhex galo. Aan kaa dhex galo, nin caddaana miyaa Swedisha?
Ha, oo markii oon jaamacadda wada dhiganayna bay jaamacadda medicinka, ha.
Sax, haye.
Marka anigoo markaan isbaranay diinta Islaamka u interest garayn jiray, 2 sano u dhiganay diinta Islaamka. Halkan iska soo galnayna waa diinta Islaamka wax iga weydiinayay, kala isku galaasna waan ahay. Marka markii dambe
Intaasaba ajar kuugu jirto walaal, intaasaba ajar kuugu jirto.
Ha, Markii dambena waa muslimiyey, wuu ashaatay 2 sano diinta, waana soo xalaaleeyo sidii nimanka Soomaalida ka dhigay, isagaana go'aansaday. Marka nin sheekhaan u geeyo masjid joogana diintiisii oo dhan qur-aankiisuu ka dhaystay diintiisoo dhan. Marka wuxuu ogaaday ninkan inuu guulaystay. Markaasana aabaha u geeyay, aabahana iga ogolaaday, ii meheriyey. Allah u naxariistay, waa u dhintay.
Den där låt... Alltså,
Kabacdi markii dambe waxaan guursaday 2000, 2002, 2000, 2014 ayaa waa ninkani anigoo inanta yar, markaa inanta yarada u dhalay ninkan kala tagnay hore caddaanka, anoo la fadhi librariga wax akhriskan jeclaa ayaan eri jiray oo 6 bilood baa sida bisada u eriyaan lahaa.
Maasha Allah, haye, Allah u naxariisto.
Kii aan fahmaynay Soomaaliga u taagayna macala waa Afrikaan. Ana aad baan Afrikaanta u necbaa markaas. Markaa dee weligeeba maan jeclaysan. Laakiin dee markii dambe uu ogaaday inuu ninkan ifalay. Waxaan ogaaday marka waddankiisa tegey ninkaasna fal buu ifalay. Markii dambe hooyan lagu qabsaa kuri ii meheri. Markaan gusguursanayna waa dhibaataday soo mariyeyna waana ka sheekeeyey. Marka ninkaasna waan kala tagnay.
Marka hadda isku wadageeyo inta caruur waxaa soo martay adoo walaal, nin baa lagu dhisay familka, nin caddaana soo muslimisay iyo ninkan Afrikaanka, oo saddexdaa nin miya?
May, si waan soo wadaa, waan dhamaysan. Kaamakan kala tagnay 2010, sheekadiisa hadda han dhameeyey, aan soo afjaray. Waa ninka Afrikaanka, dib baad u dhegeysan doontaa sheekadiisan la soo maray oo dhan. Kaamakan kala tagnay 2013 bilow, 2012 bilowgeed waxaan ka bartay Facebooka inaan ogaadeyna oo halkaa degan Nairobi oo kaam ku jira. Waxaase bilaa ninka muslimka qur-aanka iyo diinta aad hase nin Soomaali wax ku dhaama ma jiraan. Ninkaa sheekha ah ee danyarta ah ee kaamka ku jira haddaad biil u dirto oo wanaajiso ood ka ajarsato ood guursato, maxaa ka waayeysa? Bilaa Ilaahay midkaa khayr kuugu bedel. Ana sidaasaan ugu galay. Ana reer ladaman ka dhasho magac leh oo reerkayna waxaa odhan jiray ninkan dukaan buu leeyahay, ninkan waa nin business. Been baan sheegi jiray, Ilaahay iga saamax, laakiin waxaan islaamun ha lagu ogolaa. Ana biilka anaa u diri jirayba. Markaa kaamka Kalkuumo la yidhaahdo ana weligii arkan. Ana 11 jir baa waddanka ku yimid, aan ku koray. Kaam la yidhahdo Kalkuumo oo Nairobi ku yaala ayaa ka bartay. Meherkaygu waxay baadhayay ilaa January 2013 ilaa 2000, waxaan jeedaa May 25-keedii. Maalintaasaa laiga ogolaaday meherku dhacay. Markii la ogaaday qabiilku ka dhashay, ciddu ka dhashay, waxoo dhan ayaa walaalkay iyo isagana adeeradii Ingiriiska jooga. Meherkaygu Ingiriisku ka dhacay 25-kii May 2013. Markuu meherku halka ka dhacay, aniguna tikidkaygu ii goonaa January 31-kii Mayna diyaaradan goostay. Dee sidaan u xanaaneeyey, sidaan u hagaajiyeyna darhaad baan ka sheekiyey ninkaas iyo noloshan kala soo maray aan ka soo raacay. Pageka dib dambaad u dhegeysan doontaa. Ninka Norway jooga ee Cabdikariin sawiradiisana waan tusi doonaa. Ninkaasna dhibaato badan buu soo mariyey, laakiin 2 bilood ayaan ninka caruur maan dhalin, dhasha waan iska sii xidhay bay ahayd, because waa ilmo kalo silciyo waxaasna taagmaan. Marka noloshii soo xumeeyey halkan iska baranay, sidaas ku kala dhamaanayna waxaan ka sheekeeyey darhaad marka shaqada tegaya ayaan ka sheekeeyey, waana ku soo celi doonaa intii aan maqlin. Waxaana ka dambeeyey kaasna single mother baan imika soo habtay 3-4 sano. 2016 ayaan imika nolol wanaagsan galay, nafsi bixin aan helay.
Qur-aankana igu dhiga carruurta. Inaan adeerkay walaalkay ayaan guursaday oo isku mehersanay, ismaanan weli arkin. Maanta guushii helay, farxaddii maantana waan ku guulaystay. Marka ninkii samraa sadkiisa hela
Marka wiilkaa hadda guursatay, walaal Hodanay, wiilkaa hadda guursatay in adeerkaaya xaguu degan yahay?
Ha, waa Ciise Muse. Wuxuu degan yahay, walaalo, Kambaalu degan yahay. Kambaalu igu sugaya, October ma baxaya. Marka guusha farxaddii ugu dambeysay waxaad la socodsiin doonaa August markaan baxay, insha Allah, walaal.
Maasha Allah, walaal. Horta Hodanay, gabar quruxley baa tahay. Ilaahayna ha ku maaragtay ha ku dooro, Allahna ha kaaga dhigo qafuuraxiinka. Ninkii aa ku nasanaysay, aa ku degtay, Allah kaaga dhigo, walaal qaali sharafay. Qof walbana dhibaato, walaal, bay soo martaa. Qurbaha aan joognana waaba dhibaataaba ka samaysan. Wallahi storinkaaga waa story fiican, waana story dadkana maaragtay ka oysinaya, kamana dhigna nacam naag Isaaqa, gabar Isaaqa dhibaatadaas inay ka sheekaysan maaha. Qaarkood baa jaahiliina, Soomaalideenu waa jaahiliin.
Nolosha ma kala laha Isaaq iyo Daarood iyo Hawiitana ma kala lehe. Experience iyo qof wax bartay baan ahay anigu, walaalo. Horaa loo soconaya, walaal, ma kala laha, walaal. Maanta aniga qof Soomaaliya oo Beedhabo jooga hadduu i naxariis badan yahay waa walaalkay. Qof Somaliland maanta Soomaaliya jooga hadduu i naxariis waa walaalkay. Qofkii aniga walaaltinimo diin aan isku fahmayno ayaa walaalkay. Kaasa aakhirana i raacaya. Aakhira laguma weydiinaya xaguu hebel ka yimi iyo xaguu ka yimi. Aakhira waxaa lagu weydiinaya camalkaaga, walaal.
Walaal qaali sharafay, horta ani waxaan ku leeyahay horumarkaaga inta ku dhimana Rabbi casa wajala waxaan kuu weydiinayaa kii aa ku nasatay wiilkan walaalkaa in adeerkaa inuu Ilaahay kaaga dhigo, carruurtana Allah baari ha kaaga dhigo. Story wanaagsan aa ka sheekaysay. Adigana walaal keligaa dhibaatadan kuguma dhicin, Hodanay. Soomaali Maxamed oo dhan ayay ku dhacday. Qaar baaba inta la kaxaystay Afrikaba ku carcaaraya oo Afrika ku silcaya oo warba isku haynin. Adigu waaba inta isagii soo kaxaysay walaalkii ayaaba keentayba xaggan.
Waxaan ka bixiyey $21,000 baan jeelka ka soo saaray, because shandadiisa waxaa laga helay naqus naqus yaskastaga naqus ma garan. Waxaa laga soo saaray $21,000 jeelka. Hooyadii baa barday, igu tiri waxa lagu xukumay intaas, haddii kale uu ku dhimanaya, ilaa intuu dhimanaya meeshuu ku jira iyo caawi. Reer danyar uu ka dhashay, saa daraadeed ba uu qacan qabto. Waa Ilaahay hortii waxa lagu qabanaya lama sheeg sheego. Ilaahay iga dambi dhaafama, laakiin hooyadii awgiiba iyo Ilaahay hortii baan ku caawiya. Isagii waa soo kaxay wadanku, magaaladuu nala degan yahay, magaaladuu degan yahay, magaaladuu dhinaca kaga jira, walaal.
Walaal, uma baahnid, uma baahnid oo haddaba Ilaahay baaba kaa qabtay. Ilaahay baana ku jecel. Laba rakacadood Ilaahay u tuko. Ilaahay baa kaa qabtay. Intaasna khayrkeeda iyo ajirkeeda waa helaysaa, waana waa ku liibaanaysaa inta aad nooshahay, walaal. Quruxdaa leedahayna lacag ma waayeysid. Qof walbana, walaal,
Lacag waxuma tarta. Lacag waan shaqaystaa, walaalo. Qof cilmi bartay baan ahay, waan shaqaystaa. Lacag waxuma tarayso, laakiin bini'aadanimada iyo qalbi wanaagsan iyo dadnimada iyo caqliga iyo fikirka Ilaahay hadiyad badan buu siiyey, taasaan ku faanaya, walaal. Laakiin lacag waa la helaa, laakiin qof bini'aadanimo le, walaal, sad ku hesho adagta, walaal.
Walaal, absolute. Waxaan ku dhahay gabar waxaa tahay horta fantastiga tahay. Wallahi ana aad baan ku taageersanahay, walaal, gabar fiican.
Maasha Allah, walaal, Allah Isaga.
Waxaan kuu sheegaya, walaal qaali, dadka kuguma jiraan qaaliye, in xun iyo in wanaagsanba waa leenahay. In dhibaatada qarsata.
Bini'aadan oo reer reer keliya wada dhashay, ha, reer keliya wada dhashay baa in xun iyo in wanaagsan le, walaal. Carruurteeda kala duduwan. Marka waxa weeya waan ugu talagala, walaal, in xun iyo in wanaagsan bayna soo gasho.
Walaal qaali sharafay, ani horta aad baan kugu maaragtay hambalyanayaa, aadna waan kugu taageersanahay. Gabar waxaa tahay adag, gabar waxaa tahay qalbi wanaagsan, gabar waxaa tahay fantastiga. Aad baan waxaan kugu hambalyanayaa intii noloshaada hadda kaaga dhiman inuu Ilaahay farxad a ku waari doontid. Ha ooyin, tasbiixdana badso, walaal qaali sharafay.
Ha, waan basaa maanta aniga waa ani xagga Ilaah baa layga fasaxay maanta, salaad baan tukan, xagga Ilaah baa layga fasaxay.
ii dambeyn doonaan.
Marka walaal, alxamdulilah, anu waxaan halkaa kusoo gaadhay ba Ilaahay baryadiisa, Ilaahay baryadiisa, sujuudda ku ooyo, anu khushuuco ayaan halkaa kusoo gaadhay. Waxaasoo dhib waxaan kaga soo baxay waa Ilaahay inaan tala saartay, bini aadam maan tala saaran. Psychologygayguna waa Ilaahay, best friendkayguna waa Ilaahay, walaal. Marka anu waxaan qof diinta ku fiican. Ilmahayguna habeen qura ma seexdaan, waxay u duceeyaan dadka gaajoonaya, hooyo.
Dhibaataysan, aabbaha dhibaataysan, inta xanuunsanaysa, habeen kasta sariirta intaas wada fadhiisana, u wada ducaynaa, markaasay seexdaan, walaalo.
Imse caruuraa leedahay, Hodana inaade?
Shan, walaalo.
Ilaahay ha kuu daayo, Ilaahayna baare ha kaaga dhigo, walaal. Ilaahay ha kuu daayo, Ilaahayna baare ha kaaga dhigo.
Waana baari bay yihiin, walaalo. Madaxayga wada dhukadaan, cagayga dhukadaan, caruur wada naxis midhanaan haysta oo isku qalbi nahay. Marka alxamdulilah, walaalo, hooyo kastana Ilaaha ka farxiyo, walaalo.
Haddana walaal, waxaasoo dhan maxaa ku heshay? Kheyrkii afashay, wuxuu doono ahaado, nin caddaana Islaam ka dhigtay, nin Afrikaana oo dhibaataysnaa buu Ilaahay kuu diray, waa soo kaxaysay. Ha ku xumeeyo, laakiin waxaasoo raaxadaasoo dhan adig kuu dambaysaa. Waxaa la dhahay adig ha lagu dulmay, adi qof ha dulmin, adigu qof ha dulmin,
Saasaan ku noolay, walaal. Anigu weligay qof ma dulmin, waayo anigu buuggayga aakhirana ilaashanaya, walaal. Waxaasoo dhan, samirkaasoo dhan, aakhiro buugga i yaala ayaa igala weyn adduunyada, walaalo.
Haddaba walaal, waxaa kuu sheegayaa, gabar waxaa tahay, wallaahi bilaahi, de maxaa waxa kugu tilmaamo ma garanayo, waayo waxaa jirta, walaal, dad noloshii ka dhacay, waxaa jirta dad silcay, dad diintii ka baxay, dad khaniisiin noqday, ayna weyn way jirtaa Soomaali Maxamed, laakiin waxaa tahay gabar fantastiga tahay. Congratulation ku leeyahay. Aad qalbigaaga iyo waxaan ku leeyahay, anigu waan ku dhiirigelinayaa, dhibaatada waan kula qaybsaday.
Waa mahadsantahay,
Ani ina ii dambeyso Allahu aclam, anuu gabar yaraan ahay haddaan guursaday.
Ilaahay kuma tuso, walaal, Ilaahay kuma tuso. Ilaahay meel kastaad marayso ha kaa farxiyo. Ilaahay dhibaato kuma tuso. Ilaahay ha kaa hayo, walaal. Ani hadday igu dhacday, hooyo kasta Soomaaliyeedna Ilaahay ha ka hayo.
Aamiin,
Ilaahay nin xun ma tuso, aabbo kastana Ilaahay hooyo xun ma tuso. Horta kastoo hooyo xun jirin, gabadh xun ma tuso. Aabbo qura Ilaahay kama hoyo, hooyo qurana Ilaahay kama hooyo, walaal.
Ilaahayna walaalkaama ooyo insha Allah dib dambaysana.
Anigu maanta nolosha ugu fiican ma jira. Talabaad, walaal, waxaad ogaataa, walaalo, maalin Ilaahay maalintu ku abuurtay, anigu waxaan ahaa ilaa maantaan yaraa aan garaadaystay, dadka danyartan caawin jira, masaakiinta cuntadeedaan siin jiray. Naca waxaana qof Ilaahay ku abuuray inay dadka gargaarto. Maanta intaasoo dumara oo 40 dhaafsan baa igu xidhan, saan noloshooda ah ay nolosheeda uga fiicnaan lahaayeen. Wixii igu dhacaan igu dhaceen, laakiin inaan qof kala seef gareeyo waa halkan usoo galay, waxaan usoo galay. Ha walaalo. Marka walaalo, Ilaahay haddaad tala saarato, Ilaahay haddaad tala saarato oo Ilaahay talada aad u dhiibato, stress waxa la yidhaha, kelmadda waxaa isticmaala gaalada ayaa stress isticmaasha. Wax stressaan arkay ma jirto. Maalin bay adag tahay, maalin bay qadhaadhay, maalin bay macaan tahay. Adduunku waa hadhi wareega. Accept samee, Ilaahayna u dhiibo bes. Waxaad qaban karto kala maskaxaadana damageka ka ilaali bes, walaalo.
Hodanay walaal qaali sharafay, waxaan kuu sheegayaa.
Sadaqadana In sadaqada la baxsado way fiican tahay. Sadaqa la baxsado, ummadaada gargaar, wanaag ka shaqee. Waxaan kula talin lahaa hooyo kastoo Soomaaliyeed, wanaag ka shaqee. Hadduu ninkaaku kuu xun yahay, maxaa adigu wanaaji, because adiga buug baa aakhire ku yaala, isna aakhire buug baa u yaala. Haysore nin baa ku xumeeye, adna xumee ka jar. Sida iminka dumarka Soomaaliyeed ee iminka qurbaha soo gala ay isticmaalaan, waan ka argoosanaya, wadankii baan kaga argoosan waaye, halkana kaga argoosanaya. Aakhiro waxaa jirta, walaa, meel aan la iska argoosanaynin oo xisaabi ku sugayso. Adduunku waa laba cisho, waa gabagabo. Aakhir saban baa lagu jiraa, aakhir saban baa lagu jiraa, walaal. Qalbiga alaam sal caleyk, nabigeena wuxuu yidhi waslad baa ku jirta jirkiina, wasladu waa qalbiga. Haddaad qalbigiina ilaasho weydaan, waxaad tihiin baa iska yar. Waxaa jirtoo kale Khadiija, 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 alaam sal caleyk, nabigeeni waxaa soo agmartay Yuhuudda, way caayeen, way habaareen. Markaasuu nabigeenu ammaanay, u duceeyey. Markaase Khadiija soo booda, markaasuu tiri: "Nebi, maxaad u habaari weyday?" Soo Khadiija, wax kastoo afkaa kasoo baxay wax wanaagsan waa inay noqdaan. Marka walaa, sunihii nabigeenu wuxuu naga tegey talo fiican iyo waddo fiican bay naga tegey. Marka walaa, talaabadii islaamkeena fartay, salaadoo keliya maaha, waanaad noqotaa qof nadiif, qalbigeed nadiif yahay, qof wax xun iska ilaalisa, qof xanta iska ilaalisa, qof xaasidka iska ilaalisa, qof waxaas sharka oo dhan iska qabata. Ilaahay wuxuu sameeyeyna ku farayna samee. Laakiin Qur'aan baan aqaanaa, waan tukadaa, xijaab baan xidhanaya, dadkiina waan dhibaya, ma soconayso. Marka waxa weeye, malaa'ig baa garbahaaga saaran kaa qoraysa. Marka talaaba kastaad qaaday, Ilahay wuu kuu fudaydinaya. Marka halkaa waxaa kusoo gaaray talada Ilaahay, walaal, Ilaahay waa kusoo gaaray, walaal.
Walaal, wallaahi sadaqada aad bixinaysid baa ku ilaalinaysa, khayrkaa aad shaqaysatay, dumarkaa aad wax siinaysid ayaa maaragtay ku xafidaysa.
Beri hore waa carcaari lahayd, nolosha ka dhici lahayd. Khayrka aad fashay ayuu Ilaahay kugu ilaalinayaa. Allaha ku barakeeyo carruurtana, Allaha baari ha kaaga dhigo, Allaha kuu koriyo.
Aamiin.
Ninka hadda guursatayna waxaan Rabbi casa wajala kaaga baryayaa ninkii aa ku nasatay, ku nagaaday, aa ku barwaaqsatay, ma aragtay, akhlaaskii kugu dambeeyay nolosha kula qaadanaya, Allaha raxmaanka ha kaaga dhigo. Walaalaha khayrka jecelna ha soo qoraan aamiin. Waxaa tahay qof khayrka jecel. Dhibaatada iyo storykaagan dadka bini'aadanka walaalaha aniga oo lamida ayaa walaal kula qaybsaday, waana kula qiirooday.
Midna kugu darsana walaal, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Aadna waan
Horta walaal, Ilaahay waxaa ka baryaya gurigaaga iyo carruurtaada Ilaahay ku sheekh baa igu yidhi walaal, beri hooyaday berihan 12 sano single ahay oo nin walba diidi jiray. Horta raggii bay diideeyeen. Sheekho maxaa samey? Sheekhaasi aayaduhu saa u rogrogay. Wuxuu yidhi gabadhan horta Ilaahay baa la shaqaynaya. Nacam, waxa weeyaan dadku Ilaahay jecel yahay weeyaan. Ragga telefoon ku dhigayso iska daa oo waxaad ku tiraahdaa kuma doonay, laakiin ha ku dhigin telefoonka. Intaasuu igula waaniyey. Waxaan igula waaniyey meelaha mugdiga adoo maray cadar hamarsanin. Labaa waxbuu siiyey. Haddana wuxuu igu siiyey, wuxuu igu sheegay dadku Ilaahay jeceliya baa tahay, dad badan oo lala shaqeeyaa jirta oo wax ducadoodu baxdo oo ay socoto. Marka gabadha waxa jeceshay fargal cas buu yidhi, oo ma garanaysaa, fas cas leh nin hay jeceshay inuu usoo iibiyo. Markaasay hooyi tiri anaa usoo iibina. Markaasuu yidhi may, ninka jeclaan doonto. Anu ninba maan jeclay markaas, jacaylna maan arkin be. Marka iminka ayay taagan tahay. Marka maantan hele wala nafsi bixi. Marka alxamdulilah walaalo, waxaan qof Ilaahay ku xidhan. Aabbahay waxaan ka raacay wanaagii qalbiga. Talaad waxa nuxurka ku jirta sheekadeeda waxa weeyaan dhaqankii yaa naga tegin. Dhaqankiiba hadda lumay, dhaqankii Soomaaliyeed. Waxaasoo samira, gobonimada, deeqsinimada, xishoodka, samirka, hayada badan, ninkaaga u qabooji, iska aamu, samir, Ilaahay u dulqaado, ceebtiisa asir, wanaaji, tolkaad ka dhalatay iyo tolkaad u dhaxdayba wanaaji oo walaalkii soo kaxee. Waxaasoo dhan dhaqankeena ayna faray walaal, saad garan.
Walaal, gabar waxaa tahay subxaan Allah.
Dhaqankeena Soomaaliyeed ayaa ina faraya. Anoo 11 jir waddanka ku yimid oo 29 sano Sweden degan, waxaan haddana waxaasoo dhan u samaynayay because hooyaday aada ina habyartay ayeydii kasii horeysay. Dhaqankeena sidaasuu ahaa, inaad ninkan u dhaxday abaa xumaada ama wanaagsanaa, adigu wanaaji. Maalintaad kala tagtaana Ilaahay ku reeb, una ducee, hanana habaarin carruurtiisa, isagana xumaan ha kala dhex dhalinin, hanana carruurtiisana ha isku dirin. Carruurtiisana hadduu gidaar jibiyo, hadduu xun yahay, isaga aabahooda weeyaan, adiga shaqadaada maaha. Marka adiga isaga waxaad kula dhacayna Ilaahay tala saaro. Marka waxaad noqotaa qof marwalba wanaag ka shaqaynaya. Haddaad wanaag ka shaqayso oo xumaanaad ka shaqaynin oo waddadii Ilaahay ku tusay waddo toosan marto, waxba kaama xumaanaya. Carruurtaada xanta ka ilaaliso, xumaanta ka ilaaliso, maskaxda ka koriso, diinta ku habaabiso, dhaqanka ku habaabiso, waxaad noqonaysa hooyo dhisan. Marka lagu leeyahay udub, udubku waxa weeyaan, udubku waa buulka aqal Soomaaliga, ul baa ka dhex taagan, ma xasuustaa? Ushaa ka dhex taagan. Waxa weeyaan waxay isku haysaa guriga oo dhan bay isku haysaa. Hadda ushaa dhexda laga jabiso ma duminayso. Hooyadu waa taas. Marka anigu markaa waxaa matalayaa udubkii guriga hooyadu ku taagan. Hadduu niman xun soo mareen, dee kama dhigmaa in aniguna xumaanayo. Haddaan ana xumaado, dee reerku way isla wada qasmaya. Laakiin adigu wanaaji, ha ku xumeeyo, ha lagu dulmiyo, adigu wanaaji, wanaag ku soco ilaa intaan ka dhimanayna wanaagaygaasa ku noolaanaya. Qof walba dabeecadiisa u dhashay weeyaan iyo dadnimadiisa walaa, cidna kama bedeli karto. Shaar aanad lahayn ma xidhin kartid walaal. Waa waxaad u dhalatay, waa waxaad Ilaahay kugu dhaliyey, waa wuxuu Ilaahay haybad ku siiyey. Marka haybaddaa Ilaahay ii siiyey ayaa rabaa dadka inaan ugu sadaqaysto oo ka caawiyo oo u sheego. Marka noloshaydo keliya inaan ka sheekeeyo ma aha ee waxaa nuxurka ku jirtaa sheekadeeda waxa weeye waa xagga dhaqanka. Yaan la iloobi, dhaqankii baa maanta lumay. Waxaa kasta dad diintii haysta, laakiin dhaqankii lumay. Dhaqankii diinta way istaagtaa, dhaqanku wax badan buu kaa xeeriyaa. Marka walaa xagga dhaqanka ayaa ku jirta walaa sheekadeeda.
Walaal qaaliya sharafey, waan ku dhegaystay, Allah ha ku barakeeyo. Dhaqankaaga waa ku dhegsantahay, waana ku arkayaa. Gabar waxaa tahay quruxleeya, maasha Allah, asturan, dhaqankaagina wadatid. Allah ha ku barakeeyo walaal, ani aad iyo aad baa ii deeqday. Allahana ha ku xafido. Qofkii aqoonta leh amba experience leh uu kula qaadanaya noloshaada. Walaal macaan, qof wanaagsanaa tahay, qof dabeecad laa tahay, hooyo guulaysataa noqonaysaa, hooyo guulaysatay.
Waan ahay Walaa, waan guulaystay.
Heerkaagii.
Waxaan rabaa hooyooyinka kalena inay guulaystaan oo aanay. Waxaa iminka maanta ka xumaaday gabadh waxaa laysoo sheegay Sweden degan oo nin saddex dumar inta ku durgursado, weli wuxuu ku yidhaahdaa soo gabadhaas kaama qurux badna, tan kalena kaa qurux badan. Maskaxdu ka dilay gabadhi, way waalatay saa la ii sheegay. Waan ka ooyay, anuu aad baan u qalbi jilicsanahay.
Muxuu saa u sameynaya? Wuxuu rabaa inay waalato.
Walaalo, waxa weeyaan waxay gabadhi waxa la yidhi irbad baa lagu mudaa, irbadaa sanadkii mar haddaa lagu mudin maryaha dhigaysa. Waa caruurtooda hooyo, waa caruurtiisa hooyadiina. Marka walaa taas isagana nafsiga kusoo noqonaya, Ilaahay baa ka jaraya, iyaduna Ilaahay dembi dhaaf intaa uga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaana hadday maqlaseen inuu Ilaahay caafiyo, inaan gargaaro, inaan ka ducaysto.
Walaal, adigu reer Sweden maa tahay, Hodane?
Reer Sweden baan ahay walaalo. Sweden baan 29 sano deganaa, wadankii aan soo galin baan weli alaa ka
Walaal, Allaha ku barakeeyo. Waxaan ku leeyahay waa guulaysatay, hooyo guulaysatay aa tahay. Dadkan maaragtay asxaabtaada kugu jirana waxaan leeyahay experienceka gabadhaas ee wado la qaybsada, cayda joojiya, ducada soo tuura, geesinimada iyo farxadda la qaybsada. Qof walba dhibaatadaas waa u dambaysaa. Aniga waxaan u taagnaa gabadh intii la guursaday haddana lagu siliciya Africa, Africa degtay oo reerkoog ka quusteen, oo mar dambe dambe ee tiri hooyo hooyadayba 6 sannadood ma maqlin. Adigu dadkaagii baabaa ku dhex jirtaa. Ilaahay baa ku jecel walaal qaali, Ilaahay baa ku jecel, Ilaahay baa maaragtay dhibaatadaasna khayr kugu dambeysiinaya. Waa caddaankaaga iyo quruxdaada ayaa meesha ka socota. Ma silixsanid, ma rafaadsanid, experience leeda, waa shaqaysataa, lacag waa haysataa, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda leh.
Haa walaal.
Laakiin waxaan jeclahay
Alxamdulilah walaal. Cilmi baan bartay, 20 sano cilmigayga ku shaqaysanayay. 20 sano ka hor baa cayri igu dambeysay. Waddanka waxaan deganay 29 sano, intii horena waan yaraa iyo marhaan caruur dhale bay ahayd. Marka walaal, qof wax bartay baan ahay anigu. Cidna bini'aadanna walaal, bini'aadan wax looma sameeyo, Ilaahay baa wax loo sameeya, Ilaahay baa wax loo qabta, Ilaahay baa laga baqaa, Ilaahay baa la tala saartaa. Marka kalsoonida halkan usoo fadhiista waxa weeyaan, that's not easy walaal. Qof kalsooni kusoo fadhiista halkan waa qof isku kalsoon weeyaan. Marka walaal, dadka bini'aadanka inta xun oo dhan iyagana waxaad u noqonaysaa, Ilaahay wuxuu abuuray ka xun ka wanaagsan inuu ka xun hago oo wuxu sheego uu ku waayo arko. Marka don't worry, dadka xun hadday soo galaan maca waxbay ka faa'iideen. Someday waxaa laga yaabaa intuu fadhi keligii fadhiisto inuu fikiro yidhaahdo, maxaad walaahi waxaa u samaysay, waxaas ma fiicne. Marka waxa weeyaan walaa, insha Allah iyagana Ilaahay soo hanuuniyo.
Maya, waxaan u sheegayaa walaal macaan qaaliya sharafay, waqti dheera ayaan kugu sheekeeyey. Waxaan u sheegayaa walaalaha qaaliga ee ku jira ku daawanaya, noloshu waa har wareegaysa, waa maalintii oo maaragtay maalintii isku mid maaha, waa qoraxda koba dhinaca bay kasoo baxdaa, dhinacna way u dhacdaa. Noloshuna waa sidaa, maalina waa murugoonaysaa, maalin waa farxaysaa, maalin waa jilicsan tahay, maalin waa naag adag baa tahay, qof adag. Marka waxaan sheegayaa dadka ku daawanaya dhiirigelis iyo qalbi wanaagsan inaad ka heshid baan rabaa. Maaha cay iyo uf iyo qashin inay soo qortiin. Experience yeeshta Soomaaliya, aqoon yeeshta, adduunka la tartama. Gaalada maanta adiga
Imika anu nolosha aan ka sheekeeyey, waxaa laga yaabaa adduunku inuu lacag ku haa, adduunka qiimo weyn bay kula hataa.
buug baa lagaa qori lahaa hodanay hodanay Naag gaalada haddaa uga sheekeyn lahayd Swedisha, naag Swedisha hodanay haddaa uga sheekeyn lahayd, buug bay kaa qori lahayd, buuggaasi waa la iibsan lahaa, qaali buu noqon lahaa.
Waaba igu yidhaahdeen, waxay igu yidhaahdeen haa, kuwaan isla shaqeyna dhakhtarka waxay igu yidhahdeen buug ka qor gabadh aan aad iskugu wanaagsan. Dadkoo dhan uma sheegay, gabadh aan aad iskugu wanaagsan uga sheekiyey qayb ka mida nolosheeda. Way u qaadan weydeen nacam. Ilaa maalka yaraa la xalaalay ilaa imka ilaa nacam heerka soo gaadhay iyo carruurteeda saan ula noolahay nacam. Waxa weye nolosheedu waa carruurteeda, shaqada, guriga, meel kale ma tago, xaflada ma tago, dumar lama saaxiib, dadka intaan caawin karo waan caawiya, guriga ay shaqada ay ciyaalka ay odagaygaasaan u sheekeeyaan la hadlo bes, wax kale walaal.
Walaal, aad baa walaal kuugu mahad celinayaa. Waa waxaan hadda iyaga asxaabtaada dadka ku daawanaya aan u sharaxayay amba maaragtay aan ka dhaadhicinayay.
Ma garanayo.
Caddaan maanta sirtaada haddaa u dhiibatid, buug buu kaa qoraya. Buuggaas hadduu qoro, lacag demal dollar baa lagu iibsanaya, dollar koraankii Swedishkuu dhaafaya, dollaraa lagu iibsanaya. Marka waxaan ku leeyahay walaal, felicitation waan ku leeyahay, congratulation. Storykaagan aan hadda maanta dhegaystay, hooyo adag baa tahay, hooyo geesiyadaa tahay, hooyo guulaysatay baa tahay. Inta ku dhimana farxad iyo nolol baa ku waari doonta insha Allah. Maxaa ku gaarsiiyey farxaddaas walaal qaali? Waa sadaqada bixinaysid. Sadaqadu adduunkay kugu badbaadisaa, aakhirana janna firdowsi kaaga horeysaa.
Waxay kaa xijaabta wax badan oo kugu soo socda.
Sadaqadu waxay tahay walaal qaali Hodanay, hodanay, ilmahaaga Ilaahay kugu xafidaya. Qalbigaaga nadiifta waxa kaa dhigay waa sadaqada bixinaysid. Sadaqadu waa balaya xijaab. Sadaqadu haddii adduunka aad ku heli weyda, aakhira kaaga horeysa.
Iyo iyo waxaa jira qof Ilaahay u dhaliyey walaala, Ilaahay u dhaliyey qalbi wanaagsan. Anigu qofkii dhibaataysta waan ka naxaa. Waxaan jecelahay danyarta inaan qacan qabto, weligay jeclaan qacan qabtaa mar walba qofka danyarta, hooyada lacagta haysata ee nin kala tegin, carruur haysta ee laakiin Nolol farxad haysa, waxaa jeclay inaan farxad tuso, inaan adduunka u iftiimiyo, inay aniga iga nolol fiicnaato. Marka waxa weeye wala hadiyado badan buu Ilaahay siiyey. Hadiyadahaas waxaan rabaa inaan hablahayga Soomaaliyeed tii ka faa'iidaysanaysa inaan wax ugu qabto. Anigu marun baana jecel inay guulaystaan, hooyo dambe aanay ooyin walaal, hooyo dambe aanay ooyin oo dhibaataysan.
Walaal qaali sharafay, Messengerkaagaan kuu soo gelayaa, Snapchatkaagaan rabaa inaan kugu darsado, inaan xoog oo
Kuwa waddanka jooga. Walaalo, anigu Snapchat mali weligay maan samaysan, Snapchat mali weligeyna maan samaysan walaalo. Facebookkaasaa dirqigu ah, ma haleelo. Marka Facebook unbale walaalo, igu soo darso Facebookayga.
Waa kuugu darsaday walaal, Messengerkana ayaan ka wada hadli doonaa. Guuleyso walaal.
Insha Allah. Hay walaal, thank you walaal, Thank you for enjoying walaalo, aad baad u mahadsan tahay.
Guuleyso walaal.
Inan caqli wanaagsan oo qalbi wanaagsan baa tahay.
Haye walaal, barasho wanaagsan. Aniga Idil Axmed baa igu qoran Facebookayga walaal.
Ilaah ku xafido walaal, Ilaah ku xafido insha Allah walaalo. Thank you walaalo, saad waqtiga ila qaadatay qaaliga.
Idil Axmed baa walaal igu qoran Facebookayga. Idil Axmed baa igu qoran Facebookayga. Waana Messengerkana walaal waan ka wada hadli doonaa. Guuleyso, waana guuleysanaysaa inta noloshaada ku dhiman. Waxaan ku leeyahay walaal, muxuu ahaa, gratulera ku leeyahay walaal, gratulera.
Thank you walaalo, aad baad u mahadsantay walaalo. Dad badan baa la isoo qabo.
Waa ku dhaqaaqay.
Ilaahay khayr ha ku siiyo walaalo, Ilaahay khayr ha ku siiyo walaalo, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Maalin wanaagsan walaal.
Aad baad u mahadsantay walaalo.
Haye macdan
Gurigaagana Ilaahay kuu xafido, ninkaaga Ilaahay kuu xafido.
Aamiin.
Haddaad nin leedahay, haddaad nin sugaysana Ilaahay ku siiyo mid khayr qabo walaalo, insha Allah.
Maya, Haddaan guursaday walaal, waataan ku dhahay haddaan guursaday aniga hadda guursaday.
Haddaba Ilaahay gurigaaga ku barakeeyo, Ilaahay cadowgaa kaa qabto, Ilaahay ha ku barakeeyo ninkaaga iyo carruurtaada iyo gurigaaga tii lagu faano ee noqo.
Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Mid baan kaala waaninaya, guur gurigaagaad dhisatay mar waxaa tahay laba marwo.
Haye.
Marwadu waxa way xagga dhaqanka, waxaa jecel hablu inay faa'iidaystaan. Marwo waxaad u noqonaysaa ninkaaga marwo, marwo marna waxaad u tahay reerkaad u dhaxday iyo reerkaad ka dhalatay. Marka kuley marwaad u noqonaysaa haddaad reerkaad u dhalatay ay sooriye kaasoo doontaan, ninkaaga ku ogay qacanta ugu laab. Reerkaad u dhaxday markay ku yimaadaan ay sooriye kaasoo doontaan, ninkaagan ku ogay qacanta u laab. Marwo markaasaad ku taatay reerka xididkana aad iska had cunto kulul siiso, aad soo dhaweyso, aad isjeclaysiiso, markaas marwo tahay. Markaa ku dadaal taasna walaal macaan.
Aad baan kuu salaamay, waana qaadanayaa taladaada walaal macaan.
Okay walaal, thank you walaal, thank you. Okay walaal, Ilaahay marqaali aa kaa dhigo walaal, aad baad mahadsan.
Haye, I love you walaal. I you walaal.
I love you too xabiibti, thank you.
Ilaahay ha ku daayo, Allah ha ku daayo, waana qaatay taladaada walaal macaan.
Thank you walaal. Haye.
Guuleyso hooyo, guuleyso.
Haye walaal, thank you walaal. Haye, haye walaal. Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sidee tahay wadan?
Walaal waa fiicanay, soo dhawo walaal. Same lite isna lisna hol walaal.
Horta wallaahi markii wadan ku salaamaya salaam niyad leh.
Haa walaal.
Wallaahi sheekooyinkaaga hore horta qaybtii koowaad, qaybta labaad ma dhegeysan, laakiin tan maanta Nigerianka si fiican baan u dhegeystay bilo ilaa dhammaad. Waxyaalo badan waan ka fahmay. Kolley hooyo Soomaaliyeed oo weliba aad u karti badan geesiyada tahay. Taa aad baan kaga mahadinaya. Wallaahi arrin geesinimo iyo ad adeeg lagaga soo gudbi karo ayaad soo martay, waadna ka soo gudubtay.
Mahadsan.
Ilaahay baana kuu garab galay. Inuu Ilaahay kula kala garab galay oo aad Ilaahay saaxiib la ahayd waxaa caddayn ku ah wiilkaaga madaxa kaa dhunkanayay, awlaadan saalixiinteed heshay. Sidoo kale
Haa.
Dhabankaagaas uu Ilaahay kuu daayey oo aana la dhihi karaynin shan caruura iyo dhowr iyo toban sano oo rafaada ayuu soo maray lama dhihi karayo. Maasha Allah, kolley qofka bini'aadamkiina waxa fiican wax walba inuu ka waaya arko, ka waaya keeno.
Dadku markay dadka yaqaana waxay ku yidhahdaan Hodanay dhibtii kusoo martay waad sii daayaraanaysaa un. Marka walaal, alxamdulillah, carruurteedana waan ku faanaya walaalo. Noloshana waxa fiican walaal, noloshu waa harka wareega, ina maaragtay walaal bini'aadanimadana caawiso, qalbi wanaagsan, qalbiga quruxdu waa qalbiga walaalo. Marka waxa weeye qalbigayga qurux badan, hadiyad badan buu Ilaahay siiyey. Marka hadiyadaasaan rabaa inaan Ilaahay maaragtay isku kalsoonaato, horan u socota, adduunka horaa loo socdaa walaalo.
Wallaahi waa runtaa, qof qalbi qurux badan baa tahay, taa anaa kuu qiraya. Kolley dad badan baa ina daawanaya. Kolley dad xunna way iskaga jiraan, Soomaalidana waad aragta, way iska aflagaado cay badan yihiin. Marka dadkaas aan hal mid hal mid aan u sheego.
Waa caadi taas walaalo, waa caadi walaalo.
Kolley qofka wanaagga fidiya ama xaqiiqda ka hadla, haddaynu Soomaali nahay waynu neceb nahay, waynu aflagaadaynaa. Haddii maanta aad cay iyo aflagaade iyo been aad la soo fadhiisan lahayd halkaa, waan hubaa dad badan baa kuu mashxaradi lahaa. Kolley marka kolley dadka ayaka waxaa tusaale ugu filan aamuska aad ka aamustay, geesnimo iyo kartina kolley way kugu dheehan tahay walaasha qaaliya, marna maamo Soomaaliyeed.
Waa aniga Walaal, ina waxa waa run walaalo macaan, aad aad mahadsantahay walaalo. In yar baan kugu darsan lahaa. Talabaad walaalo, waxaad ogaataa reerka keliya, carruurtaada keliya, reerkaad ka dhalatay maca walaalaha, qof dabeecad way kala duwantay, qof wanaagsan, qof xun, mid ku naxariista, mid aan ku naxariista. Marka jamac dhanna maxaad u malaynaysaa? Marka Ilaahay wuxuu sameeyey qofka xun iyo qofka wanaagsan, qofka wanaagsan inuu ka xun hago oo hadhow ku tusaale qaatay someday markuu wanaaggii had farto, waxa cadowgaaga caanasi baa layidhi. Marka anigu intaa had ku jirta adoo ka bixin baa leeyahay, intay soo caydaan mid xumaysan waa idin cafiyey, cafiskana inaad kaga horeyso had ku tirahdana walaal dhow wari waxba igumaad sameyn, because waayo waa dulqaad bay adduunkan u baahan tahay. Talabaad walaal, dhaqanka sheekadeeda waxa ku xidhan ama ku lamaan nuxurka sheekadeeda waxa weeyaan hablihii Soomaaliyeed dhaqankiiba iminka ka tegan, dhaqankiiba iyo diintu way sagtaa. Marka walaa dhaqankiibaa sii baaba'ay. Waxaa arkaysaa hablo guursanaya oo maasha Allah diintiisay ku yahdyaabas, laakiin xaggii dhaqanka ku odhanaya waa roodhida xagga ka soo qaada, waryaa war hay wareerin guriga xagga ka hagaajo, waxyaabaha ma garanaysaa kaa xiraya dhaqanku, wax badan baa kaa xirinaya. Xishmada hayada badan waxbay daweysaa. Ninkaaga markuu cunayo su'aalaha ku badin, markuu cunto cunaya ha ku bilaabin problem, markuu guriga soo galo raxmad kusoo dhaweey, u dulqaado, u samir, aakhira waad ku janno gelaysaa. Carruurtaada bar, way kaa taala ama carruurtaada cashar bay kaa qaadanayaan. Marka waxa ku lamaan sheekadan ka sheekeynaya nolosheeda, waxaan kusoo dadaalay dhaqankeenu siduu ahaan jiray, dhaqankeenu hore ayaan kula dhaqmaa. Maanta inanteeda yar 15 jirkii raashinka karisa wada yaabeysaa, uunsi guri ku shid, walaalaheeda sii hay marka shaqada kasoo rawaxayo, guriga mas-uulka noqo. Hadday guriga marti timaado way sooriyeynaysaa. Marka waxa weeyaan walaalo inaad barto carruurtaadana, had noqoto hooyo qaaliya. Hooyadu waa udubka dhan. Marka dhaqanku wina xeerinaya. Marka dhaqanka ayaan anigu ugu faraxsanay inaan hablaha u sheego.
Kolley wallaahi horta waa si fiican, waa runta, hadal xaqiiqa taabatay. Sheekadaadu micno badan bay horta leedahay. Tusaale ahaan dad badan oo waxaa jira hadda ama dumar badan oo hadda arrinka aad ku jirto iyaguna ku jira, oo laga yaabo stress dartii inay u dulqaadan waayaan oo ay waalshaan, waxyaabo kale, xanuun, waxyaalahaas ay ku dhacaan. Kuwaas tusaale way u noqon karaan adeegaaga hadday kaaga daydaan. Sidoo kale geesinimay siinaysaa iyo karti iyo dadaal. Talabaad kolley noloshu kolley waa saddex un: ama inuu dhib kuu soo hormaro, ama inuu gadaal kaaga yimaado murugta, ama way kuu soo horeyn ama way kuu dambayn. Already hadda waxaan dhihi karaa wixii rafaada iyo silica waad u soo adkaysatay, alxamdulilah, caafimaad baad kaga soo gudubtay. Nasiib baadna leedahay haddaad noqotay qof ay guusha u dambayso, waayo ismalihii rafaad badan iyo adkaysi badan oo dambe ayaa ku sugaya. Kumana rajaynayo. Waxaana kugu ducaynaya guusha hadda aad gaari rabtid kolley inay tahay ugu dambaystii, insha Allah inuu khayr kugu khatimo Ilaahay, carruurtaadan Ilaahay kaaga ajirsiiyo.
Walaalo la soco, waxaan samaynaya insha Allah. Walaal, aad baad u mahadsantahay, Ilaah khayr ha ku siiyo. Inan dhalinyaro Soomaaliyeed waxaan horta anigu kaaga ducaynaya halkan, aan kugu ducaynaya marka ugu horeysa intaanad ka bixin, Ilaahay mid raaliya oo cagaha biyo ku gelisa Ilaahay ku siiyo, mid qalbi wanaagsan oo adiga carruurtaada iyo reerka u dhalatayba ku nastaan inuu Ilaahay ku siiyo.
Maasha Allah, maasha Allah, waan haystaa, igu duceynayo, Allah ii barakeeyo.
Walaalo, muhiimadda walaashay kaa weyn banahay inaan kuu sheego, Ilaahay ku siiyo ayaan kugu duceeyay adiga intii dhalinyaro kula midaba. Waxaanan jecelay inamada dhalinyarada ah, qofka hooyada experience-ka Ka wareyso waa nacam inuu wax ka qaadato way ku fiicanta because adiga ku dhiirigelinaysa. Xaas wanaagsan qalbi ku guurso, gabadhaad guursanayso qalbigeeda wanaagsan. Ha ku guursan wejigeeda quruxda, ha ku guursan makeupkeeda, ha ku guursan dharkeeda. Waxaad ku guursataa diin iyo qalbi wanaagsan. Taasaa iyo carruurtaadana ku xafidaysa, carruurtaadana meel fiican ku marayaan, dadnimadana ku guurso walaal. Marka Ilahay waxaan ka barya waa nasiib sida loo helo Ilahay mid wanaagsan inuu kugu beego walaalo. Insha Allah kariim walaal. Wax walbana waxa weeyaan anigu xaasidka ma aqaano, xanta ma aqaano. Waxaan Ilaahay baan ka baqaa. Hataa minaysa wax samee, Ilaahayow, Ilaahow nacafi, bini aadam ma khalad waan samayn karnaa. Nacam, cabsida Ilaahay baan ku noolahay. Aakhirana walaalo, aakhiradeedaan ka fikiraa. Adduunku waa laba cisho, waad arkaysa qofkii shalay socday waa la odhan wuu dhintay. Marka walaal waxa weeyaan adduunka waxaan u noolahay wanaagaaga kaydso, waa noloshii runtahayd, waa hogga aakhiro, laakiin adduunkan waa laba cisho walaal.
Maasha Allah, thanks, aad baad horta umahadsan tahay. Maasha Allah, kolley raalliya waan haystaa. Ilaahay hay barakeeyo, iguna soo ducey insha Allah.
Ilaahay ku barakeeyo gurigaaga, Ilaahay ku xejiyo, Ilaahay ku isku nasta, Ilaahay idinka dhiga walaala macaan.
Aamiin, aamiin, aamiin. Shukran, aad baad umahadsan tahay. Insha Allah waan iska warhaynaynaa, waan kula soo xidhiidhi, waayo waxaa tahay qof waayo aragnimo badan soo martay, in la dhegaysto, wax laga qaato, wax la fahansiiyo, intaba mutaysatay. Insha Allah xagga maan iska wado iskaga warhaynaynaa. Waan ku salaamaya walaashay macaan, marna maame aad qaali u ah. Geesinimadaana ku dadaal inaad halkaa kaga sii hayso. Isku day inaad mar walba walaaladeen ama dumarka kale ee dhibka ku jira aad dareensiisid inay geesinimo iyo ad adayg ay kaga bixi karaan oo aynan dhulka isdhigin.
Waan caawinay walaal, waxaan u noolahay iminka halkan u fadhiya, anu nolosheed waan soo dhamaystay. Nacam, wax wanaag wanaag baan ku dhameeyey, guul baan ku dhameeyey, laakiin waxaan jecelahay hooyada maanta fikirka iyo guriga ku xidhan inaan kasoo saaro nolosha u iftiimiyo. Ilaahay wax iftiimi karee, nacam, bini'aadamnimadeeda aan ku caawiyo inta noolahay. Marka waxaan u noolahay danyarta iyo hooyooyinka dhibaataysan iyo aabbayooyinka dhibaataysan intaba inaan gargaaro insha Allah. Ilaahay la qabto walaal, kuwaas ayaan jecel inay la qaybsadaan walaal. Kuwii faraxsanna Ilaahay u siyaadiyo Ilaahay gurigaaga farxadaada iyo raalliyadaada ku siyaadiyo walaalo.
Okay walaal macaan, insha Allah annaguna waan kuu ducaynaynaa. Ducaana kula garab taagan.
Cadowgaagu ha jabo walaalo insha Allah.
Maasha Allah. Waxaan kugu soo khatimi lahaa oon kusoo gabagabayn lahaa Waxaan kaga bixi lahaa oon kugu soo khatimi lahaa oon kusoo gabagabayn lahaa oo aan dhihi lahaa tala ahaan, kolley in badan baad saad noo sheegtay aad Ilaahay ula soo waad ugu soo xidhnayd, ula soo saaxiibtay, haddana saaxiib waad la tahay.
Caqligaaga wanaagsan iyo qalbigaaga wanaagsan Ilaahay ku siyaadiyo.
Badi oo kordhi oo intii hore in ka badan kun jibaar shukriga Ilaahay iyo tala saarashada Ilaahay. Taasaan kusoo khatimi lahaa. Wasalaamu calaykum, aad baana ku salaamayaa. Insha Allah Facebook
Haya walaalo, waxa waxa weeya walaal, aniga walaal salaad igama tagto. Maanta xagga Ilaahay baan ka fasaxanahay inaanan tukanin, laakiin salaad igama tagto. Habeen kastana carruurteeda ayaga markay sariirta seexanay haddaanay ducaysan oo ummadda gaajoonsa inta dhibaataysan inta dhimatay inkasta u ducaynin ma seexano walaal. Marka aniga carruurteeda waxaa ku noolay waa ducada Ilaahay, Ilaahay baryadiisa walaal. Marka Ilaahay walaal haynagu khaatimada haynoo hagaajiyo walaal. Aad baad ugu mahadsantay taladaada wanaagsan walaal.
Aamiin, aamiin, aamiin. Asxaabta kalaan fursad siinayaa oo ka qayb qaatan barnaamijka insha Allah.
Okay walaal, taladaada wanaagsan aad baad u mahadsantahay, waanadaada walaalo. Ilaah khayr ha ku siiyo walaal.
Facebook kaala soo xidhiidho walaashay.
Ha haya, ilaah khayr ha ku siiyo walaal macaan.
Ka yarna gameka iska ciyaaraya iska daa baan ku dhihi lahaa, waa caadi codkaaga si walba isagoo hadlayo macalaa gameka ciyaaraya waan ku maqlaynaa, don't worry.
Waa kii uu raadin karay madaxii ka dhukaday, wuxuu la ciyaarayay saaxiibkuu la ciyaarayay. Marka imika uu iska daaya halkaas ka fadhiya ha. Marka isagana inaan ka jajabiye ma rabo, anigina dadkii baa dhegeysanaya.
Waan u jeeda, laakiin tusaale ahaan mar labaad hadday dhacdo adoo live ku jira inuu saasoo kale u hadlo, hadalkiisu xoog nooma soo gaarayo oo ha ku mashquulin. Toos baan kuu maqlaynay markii dhoweyd, mise kugu sheeginay maadan arkayn, laakiin already waan maqlaynay, taana waan ku yar baraarujin lahaa.
Waan isa saamaxnay, waan isa saamaxnay.
Waana ku salaamaya sharaf.
Anagu bes bareen baanu nahay. Waa ninkaa dheer intaa laga madaxa iga dhukanayo, raalli ha hooyo igu lahaa.
Waan arkaya, waan arkaya, waa baari, waa baari, waa nasab, waa nasab, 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 kumaada khasaarin, maasha Allah, Allah idin wada barakeeyo.
Marka aad baan u jecelnahay walaalo. Gidigood markaan shaqada kasoo galo gidigood way igu soo wada cara, haddaan soo adeego iga qaataan, ilaa cagaa iga dhukada, ilaa ka weyna 28 jirka guriga leh cagu iga dhukada, waa ku nasta, waa wada baari dhammaantood. Marka Ilahay waxaa ka rajeynaya walaal qof walba gurigiisa carruurtiisa Ilaahay u barakeeyo walaal. Kuwaad ku nasanaysa carruurta waxaa loo dhalay in lagu nasto walaal, laakiin tacab geli, waqti geli, diinta bar, dhaqanka bar, wax walba bar, markaasaad ku aayaysa, aad ku nasanaysa walaal. Maasha Allah, aad baad mahadsanta walaal.
Waa runta, haye walaal macnaa ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Thank you walaal Cabdiqani. Abtii wuxuu yidhi inanka ii daawo yidhi ha geemkii saa ciyaaray. Waad mahadsantay ku dhaaftiyo.
Cabdiqani, maasha Allah.
Waad mahadsantay uu kugu yidhi haa, maasha Allah, aad baad mahadsantay.
Adaa mudan ku Cabdiqani.
Haa, waad mahadsantahay buu kugu yidhi. Aad waad mahadsantahay. Xaaskaagana igu salaam walaal, iyo gurigaagana Ilaah kula qabto walaalo.
Haye walaal macaan.
Hayo walaal, maca salaam calaykum. Waxaan sheegaya inanka la yidhaahdo mayba inan malaa sabadi dowladda miyaheed walaal ka baxo kusoo noqo, because kamarad malid, kamaradaad ma soo qabanayso, ma soo qabanayso kamaradaad walaalo.
Calolyowga lahashada, lahashada, cabashada umaan dhalan.
Salaamu calaykum walaal, soo dhow walaal macan.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaat. Ka waran xaaladaha?
Ah, maasha Allah, nimca lagu jira walaalo, nimca lagu jira. Soo dhow walaalo, salaan gobeed walaalo, soo dhow walaalo.
Waan dhowahay walaashay qaali. Nin Somaliland ka soo jeedaan ahayn badan baan arkaado Somaliland u hadlaya, laakiin beesha Gabooyaa baan ahay, ma garatay?
Walaalkay baa tahay, Gabooyihi Somaliland waa isku mid. Ani walaalkay baa tahay, waana idiin soo socda daami, waan usoo socdaa Hargeysa. Marka walaalkay waa tahay, waxaas waa wax laga baxay walaalo. Walaalkay baa tahay, isku meel hilib meel ku wada cuni kara, ceesh qacan ku wada cuni kara, isguursan kara, isku dhaqana, isku diina. Marka walaal, forget walaal wixii dadkii hore ku fikiri jireen. Dhinacayga waxaad ka tahay walaalkaygii, aakhirana meel isla geli kara walaal.
Mayo, waan gartay walaashay qaali. Ma ka war haysaa Burco ilaa 3 cisho iminka dhibka ka jira ee beesha Gabooye lagu hayo ee mudaharaadka ka socda ee lagu xidhxidhay dadkii Burco, ma ka war haysaa?
Walaalo may, baryahan oo dhan waxaan ku mashquulay barnaamijkayga dhowr kan cisho Somaliland, baryahan kuma mashquulin. Maxaa dhacay walaal? Adaa iga warran.
Walaal, ilaa 3 habeen baa Burco waxaa ka socda dhibaatooyin baa ka socda ay ugu geysanayaan ciidamada Somaliland dadka Gabooyaha ku deganaa ee deganaa xaafaddaa degan. Waa la wada xidhxidhay. Aad dhibaata halkaa ka taagan. Midda kale, dhibaatooyinku dee maba ahaba shacabka oo keliya kama haysato ee ilaa madaxdii dhanneed ee Somaliland. Waad imika maalin dhaweyto Faysal Cali Waraabe gurigii sare wuxuu ka lahaa waad maqlayseen oo social mediaha mala waad ka daawateen. So social media taagan Midgaan, midgaan yahow maxay tahay yibir yahowda ka dhaxayay.
Muxuu ka lahaa?
Markaa dhibaatada haysata walaa Somaliland.
May, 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 waxaas ma jirto, waxaas ma jirto walaalo. Faysal Cali walaal waa nin iska af xun, nin meel wax laga soo qaadi kara malaa. Laakiin waxaad ogaataa Muuse Biixi inaanu raalli ka ahayn in Gabooyaha la dhibo. Waxaa shicib baa ka shaqaynaya, isagu waa madaxweyne. Ninkan madaxweynaha Muuse Biixina waa nin diin leh, waa nin dadkoo dhan u siman yihiin. U malayn maayo inuu odhanayo midgaan. Sheekada waxaa ka dambeeya waa wax dad kale.
In yar
Marka walaal, waxaan soo gabagabeynaya insha Allah inuu Ilaahay ka qabto.
Maya walaal, waxaan
Waa dad Somalilander, waa dad waddankooga leh, waa nin diin yaqaano oo caqli ku socdo. Faysal Cali Waraab walaalo, kii Jamaal Cali Xuseen ee lamid ahaa uu shalay caayayay, isagu cidna ma kala laha walaalo. Laakiin kelmaddaas aanu kuma raacsanin Faysal Cali Waraabe inuu midgaan yiraahdo xilliga 2018 lagu jirana.
Maya walaal.
Wax wixii ninkii qofka xun baa anigu midga u aqaanaa. Qofka xun ee bilaamasabka ayaa midgaa, laakiin qof caadi midga ma aha walaal.
Maya walaal qaali, adigu inaad xumaysato maaha. Haba jiro magacan waa magac loo yaqaano, anaga laftigeeda uma diidanin. Midgaan wuxuu noola mid yahay Sacad Muuse oo kale. Ma dhibsano idinkaa, laakiin si xun u arka oo si xun u fiir si xun magaca.
Maya, anigu ma dhibsanayno. Anigu waxaan kuleeyahay walaal, anigu ma dhibsanayo.
Laakiin waxaan kuu sheegay in yar hadalka walaal iga dhegeyso, walaal yar hadalka iga dhegeyso.
Horta walaal, anigu
Laakiin waxaan kuu sheegayaa Muuse iyo Faysal Cali Waraabe iyo dhammaan shacabka Somaliland, cid kasta oo ay tahay, inay isku mid ka yihiin beesha Gabooye ayaan kuu sheegayaa. Sida xaqiiqda maanta dhibaatada ka taagan ee dhammaan ka haysata gobollada Somaliland ku haysa.
Maxaa tir ku soo celi walaal? Maxaa tir ku soo celi? Muuse Biixi maxaa tir walaal? Maxaa ku soo celi?
Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe way noo siman yihiin, intuba waa isugu mid. Hadalkaa uu leeyahay Faysal Cali Waraabe waa mid ka wada dhana dhammaan qadiyadda Somaliland, kuna waana dulmigii ay ka dagaalameen ee lahaayeen dulmi baana lagu haya.
Dee walaal, hal shaksi Walaal, hal shaksi Somaliland ma wada xumayn karo. Hal shaksi ma xumayn karo walaal Somaliland oo dhan walaal. Taas waa gef walaal.
Midda kale walaal, dhammaan waay bal kuu gartay, dhammaan waxaan degaa lixda gobol ee Somaliland baan degaa. Waad ogtahay wasiir ku-xigeen keliyaa la siiyey. Dhibaatada ka haysata imika Daami oo kale, Hargeysa waxay u tahay qashin qubka, Hargeysa u tahay neefka saylada ku baktiya Daami baa la keenaa.
Wax ka hadlayaa ma jirto, dowladda uma doodo, cid ka hadlaysaa ma jirto. Somaliland, dhalinyarta Somaliland kama hadasho dhibaatada ku haysata. Maanta waxay ku taagnaan iyagoo Somaliland dhexdooda jooga oo le Somaliland baan nahay ayay ku doodayaan. Haddana Farmaajaan u qayshan oo Farmaajaan u qayshanaya. Bal daawo, waxa u malaya waxaad waa daawan kartaa baan jeclahay, social mediaha way ku jiraan. Dhamaan maanta mudaharaadkii ay ka dhigayeen Burco Farmaajo u qayshanaya, dhammaanna waa dad Somaliland dhibaatada lagu hayayna weeyaan. 3 cishuuna socdaa iminka dhibkaasi, cid ka hadlaysaana ma jirto, madax Somalilandna kama hadasho, waxa ka hadlaana ma jirto.
Walaal, haddaba aad baad u mahadsantay. Arrinkaas anigu lama soco walaala, arrinkaa hadda iga soo qayb gelisay aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaanan ka hadlay arrinkaas caawa, igu halee walaalo, kan ku dhigana waad arki doontaa.
Soo ogow weliba inaad soo ogaataan jeclahay weliba.
Anigu waxaa ma aqaano walaal, anigu qaran Anigu hodan ahaan walaal qaran baan ahay, anigu qaran baan ahay, qaran aan ahaadee ummaddu way simantay. Somaliland, Ciise, Gabooye, Gadaguursi, Dhulbahanti, Warsangeli, Isaaq, inta way simay walaal. Marka wax la kala gurayaa ma jirto. Gabooyena xaq buu u leeyahay waddanka wuu u dhashay. Gabooyahana waxaan jecelay insha Allah 5ta sane dambena xisbi u sameyno oo madaxweyne noqdaan oo waddankan xukumaan. Markaa waa don't give up baan kuley walaal. Shaksi wuxuu yidhina dee baruur keliya walaal ma wada cunuuso dadkoo dhan.
Arrintaa weliba Waxaan ku leeyahay weliba arrintaa u kuurgal, bal soo ogow dhibka ka jira Muuse.
Hal shaksi walaal ha ku Somaliland oo dhan walaal ha ku wada odhan wuxuu yidhi bas cala walaaba isagaa iska hadla, wuxuu doonu ku hadlaa walaa, cid wax kama soo qaado. Hablaha Somaliland buu caayaa, hablaha Isaaq buu caayaa, Jamaal buu caayey, kanuu caayey, isagu waxba kala laa, wixii afkiisa kasoo baxa weeyaan. Isagu waa kolba halka uu jeebad qoyan weeyaan. Marka ninkaas waa arrinkiis waa meel dhexe. Arrinkaasna waan ka xanaaqay, Ilaahay baan u jecel, waan ka xumaaday, waana ka xanaaqay, waanad imaqlaysaan reer Somaliland raali kama yihi anigu
Anu waxaan islahaa madaxweynaha Somaliland, anu waxaan islahaa madaxweynaha Somaliland baa ka hadli doona dhibkii uu ama Faysal Cali Waraabe arrinkii uu ka dhawaajiyey ama waxaa ka hadli doona. Iminka waxaa jira dad badan oo xusbiga UCID ku jiray oo ka soo wada baxay markuu Faysal Cali Waraabe golaha dhexdiisa ka lahaa ama guriga sare uu hadalkaa ka dhex lahaa ayaa jira oo xusbigiisa kaga soo wada baxay. Maalin walba dhibaatadaas waa nagu haystaa Somaliland.
Ha ka soo baxaan.
Dadkan imika la leeyahay waa la xidhxidhay, wax kale laguma haysto. Waxay yidhaahdeen Muuse Midgaan Qadiya la yidhahdaa, magac noocaas iyo waxbaa lagu haystaa dadku. Dee Muusena waa Midgaan Qadiyo, waa laga wada arkaa dadka Somaliland, shacabka Somaliland ku wada nool way wada arkaan.
Walaalo, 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 may, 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 stop walaal, stop walaalo. Ana horta barnaamijkayga cay waa ka mamnuuc, laakiin cabasho iyo talo inaad ii dhiibato waan kaa qaadanaya. Muuse Bixi waa madaxweynaha Somaliland, cay kuguma laha, waxba kuguma laha. Waxbaa qof yiri aadna ku dheh, adiga shakhsiyankaa kuma fiicna.
Bal waaye bal waaye ha ka hadlo dhibaatada walaal dhibaatada
Waxaa inaan dhalinyaraa tahay shakhsi may, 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 iska ilaali weligaa kalmad xunne kaa soo baxdo walaal. May, may walaalo, may, may walaalo, bidka cunay iyo waxaa la sheegaya waxaas xun kama jiraan walaal. Qof xun walaal, qofkii xun Ilaahay baa garanaya walaal. Madaxweynuhu hadduu wanaagsan yahay, hadduu xun yahay, adiga sharafku kaaga mudan yahay. Talabaad walaal, shaksi baan nahay, shicib baanu nahay. Dowladda inay la sheegana waa shicibka. Shicibkeena haddaynaan isku tiirsanayn, dowladdu xuma sheegaysa afar qof oo dowladda fadhiya. Marka waxa weeye walaal, arrinkaas aniga igu halay, caawaana ka hadlaya, Somalilandna ka hadlaya, caawaana arrinkaa u sheegaya anu inaan ka raali ahayn. Daamida sheegaysana walaal waan u soo socday walaalo, insha Allah markan hooyooyinka danyarta ayaan rabay inaan walaal u sameeyo feelal iyo magaranaysaa si ay dhiig ugu kordho waxyaabaha caafimaadka waxaasoo kale. Daaminahan jecelay dadka shicibka daami inay meel isku soo xidha, iyagu isfurfuraan oo iyagu wax qabsadaan oo banaan ku soo baxaan oo tusaan waxay yihiin oo xisbi samaystaan. Xisbi markaa samaysataan oo ummadda Somaliland usoo jeedisaan, madaxweyne qofka ugu horey dooranaya aniga weeyaan. Marka walaa don't give up baan ku leeyahay. Qof baa waxaa yidhi adu xumaan iyo damage ha isgaarsiinin. Damageka inaad dhalinyaraa tahay, wanaag ka shaqee, wanaag ka shaqee, wax walba ku hagaag, guushaadana waad gaaraysaa. Qofkii xunna ha dhegeysan, qofkii wanaagsanna dhegeyso. Adu go'aankaa ku soco, qof baa yidhi ha ku soconin. Madaxweynena ha ka sheegin, midna ha ka sheegin. Sidaan dhibaatada u xallin karnaa dheh, sidaan u xallin karnaa hodanay dhibaataasaa jirtee, sidaan u xallin karnaa. Laakiin wixiiba haddaad walaal hub ku aasto oo ummadii dhan wada xunta tiraahdo oo dagaal u heeganaato walaal, taas xuma soo kordhinayso. Waxaanaan deganaansho lagu dhamaynin oo xasilooni lagu dhamaynin oo ma garanaysaa oo aan loo fikirin oo dhibaatada si loo xalin lahaa aanan samaynin. Somaliland maanta dagaal uma baahna, qal iyo buug bay u baahantay. Marka walaal dhibaatada waan xalin doonaa, dhow war walaa caawan ka hadlayna arrinka ka war.
Maya walaal, aad iyo aad baad walaal qaali ugu saxan tahay, aad iyo aad baad ugu saxan tahay walaal arrintaas. Anigu waxaan kula soo xidhay wax kale maaha, maadaama oo dad qof fiican oo tahay, aad iyo aad social media uga hadla, arrimaha isku duubnida iyo xuquuqda dadka Somalilandna aad uga hadla. Sidaasaan kuusoo 24ka saacna waan ku daawadaa, sidaas ahayd sidaan imika kula soo xidhiidhay.
Adiga awgaa arrinkaa ii sheegtay caawan usoo gelaya, caawaan karbaashaya, caawaan karbaashaya, igu halee baan kuri, caawaan karbaashaya.
Laakiin walaal dhibaatada
Caawan usoo jeesana wixii adab daro walaalo, caawan usoo jeesana insha Allah. Taladana waa la isku leeyay walaalo, taladaan kugu jiro walaalkaa bay ku jirtaa baa la yidhi. Marka walaashaayo kaa weyn baan ahay, marka waxaan kugula talinaya walaalo, kii wax kaba ee wanaajiye noqon, laakiin kii wax dumiyaha noqon. Qabiil dhan inay dagaal u heeganaadaa ma fiicna.
Maya walaal, eeg, Facebook walaal, walaal, anigu Facebook baa le yar yar dhegeyso walaal qaali.
Qabiil Isaaq la yidhahdana inay dagaal u heeganaadaa ma Laba shakhsiyo dowladda ku jiraana, walaal, laba shakhsiyo dowladda ku jiraana dee Somaliland iyo shicibkeedu dhan kama mas-uulooba xumeyn karaan. Marka ninka Faysal Cali Waraabe caawa runta u sheegay, anigii caawa isle aniga Faysal Cali Waraabe. Marka walaal, that's not easy walaal, wax la aqbali kara maaha, wax la dhegeysan karana maaha.
Annagu waxaan islahayn bal waxaa ka hadli doonaa arrintan Muuse Biixi baa ka hadlaya. Markuu ka aamusay arrintaana waxaan u aragnay inuu la qabo dhammaan shacabka Somaliland. Marka cid ka hadlaysana aan weynina, waxaan aragnay inay la wada qabaan baan isnidhi. Maantana haddana dhibaata Burco ka taagan, 3 cisho ayaa dadkii la qaxinaya oo la xidhaya, carruurtii oo hablihii la xidhaya. Dhibaatadaana inaad soo waraysataan jeclahay, weliba xaqiiqda aad soo ogaato ayaan jeclahay, kadib aad ka hadasho. Marka walaal, dhibaatada annaga nagu haysaa Somaliland ma aha mid ku haysata dhammaan gobollada Soomaaliya dadka dega. Kililka Shanaad kuma haysato dhibaatada Somaliland ku haysata, Puntland kuma haysato, Soomaaliyada kale kuma haysato, meel kale kuma haysato. Waxaana waxa uu aabbaa dhammaan madaxda dalka uu aabbaa. Walaal qaali, arrinkaa uu Faysal leeyahay inay la wada qabaan baan aaminsanahay annagu, runta haddaad gabooye haddaan nahay.
Walaal heedhe, haddaad Faysal Cali Waraabe wuxuu ku hadla aaminsan tahay, cudqad baa ku gelaysa, damage baa ku gaadhaya. Ninkan waa nin iska hadla, iska hadlo ina nigir ma maqashay? Iska hadlo ina nigir, isagaa iska hadlay jimac dhanoo Somaliland ah dee wada ma wada rinjiyeynaya walaal. Marka anagii baa nala rinjiyeynaya, dadkoo dhan baa la rinjiyeynaya. Faysal Cali Waraabe waa Faysal Cali Waraabe, anigana Hodan Xuseen baa la yidhahdaa. Marka anigu ra'yigaygaa ku socdaa. Faysal Cali Waraabe Somaliland oo dhan ma xukumo. Faysal Cali mar hore wax xisbiye soo gubay, ummaddii soo gubay, fiidma fadhida weeyaan, fiidmadiisu fadhiyana ummadda lama soo fadhiisanay. Marka caawa igu hale barnaamijka caawa u soo gelay.
Waad mahadsantahay walaal.
Baryahan dhan nolosheeda ku mashquulsanaa barnaamijka nolosheeda.
Aad aad baad u mahadsantahay.
Marka Walaal, hold down baan ku leeyahay.
Aad baad u mahadsantahay walaal.
Caawa balanteen waa caawa walaalo, 9-ka wixii ka dambaysa hayna walaal.
Insha Allah, ayo walaal qaali.
Diidaadana khayr u sheeg. Somaliland adigaa leh, adigaa madaxweyne ka noqonaya, walaalkaabaa ka noqonaya, ka noqonaya. Don't give up baan ku leeyahay walaal, okay? Sarai.
Waad mahadsantahay walaal qaali, waad mahadsantahay walaal qaali.
Thank you walaal, thank you walaal, thank you walaal.
Ayo Walaal qaali.
Dee xadhigan geliy dabka iga dhacay hooye. Marka walaal, aad baad u mahadsantay. Igu hale caawa, igu hale caawa, igala soco halkaas 9-ka ilaa 10-ka meelaha.
Ayo walaal.
Du har andra.
Insha Allah waay walaal qaali.
Jag har andra.
Och jag byter den här kortare.
Ayo, iga jar.
Haye walaal, waad mahadsan. Haye walaal, hay anaa jaray. Bayteriga ka yara waan charge garanay, xaggaa ma ka jari kartaa walaal? Waxa hor taagan. Sug, miska eerta nusno fisan. Waa idinka ka tegaya anigu, khalaas, qadadii baa layla sugayaa inaan la cuno. Marka waa idinka tegaya. Carruurtu way qadeeyeen, anaa lagu leeyay maxaad u qadeyn lahada ulaalanka. Marka walaal, waan insha Allah inankaa rayiga uu iisoo sheegana waan insha Allah waan geli doonaa. Arrinkeeni barnaamijkeena kamuu saabsanee siyaasad, laakiin wuxuu ka saabsanaa nolosha waayaha iyo adduunka. Marka walaal, yaa ka hees waxa barnaamijkeyga waxay ka saabsanaayeen.
Just nu får du 50% på alla glas när du köper en båge för 795 kronor.
Waa idinka tegaya walaalo. Walaalo, waqti badan baan ku jiray. Waxaan leeyahay inankaa isoo wacay, waxaan leeyahay arrinku sidaad mooday maaha. Caawa inoo ahaato reer Somaliland, caawa barnaamijkeeni Somaliland baa inoo bilaabaya insha Allah. Heestaasaan idinkaga tegaya. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantay takii fariijooy walaalo, aad baad u mahadsantihiin walaalo. Yaa soo qabtaa? Inan baa laysoo qaba. Walaal, anigu dadka Soomaaliyeed, dadka reer Somaliland ba aad baan u jecelay dhammaantiin, laakiin inankaas ayaan heesta u shiday, halkaa kasoo calaacalay. Waxaan rabay inaan ku raaligeliyo. Heestaas markay dhamaatana waxaan leeyahay nabadgeliyo. Tankii walaal infinjooyin waqtigaad ila qaadatana fiican. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay reer Somalilandna waa inoo caawa iyo 10-ka habeenimo. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin walaalo. Dee waan kusoo qabtay walaale, Layla iyo walaalo qabo, waan kusoo qabtay markii hore, waan ka baxayay walaalo. Asalaamu calaykum walaalo.
Xabiibtii, waa ku salaamay, ii waran, see tahay?
Walaalo, aad baan ku salaamay. Mar dhaweyd baan kusoo qabtay, waxaa laga yaabaa inaan arkin walaalo.
Ma arkaynin walaalo. Maxay tahay programkaaga? Waan la socday, si fiican baan ula socday, maasha Allah. Maxay tahay program fiicanaa wadaa. Maxay maasha Allah, gabadh samir loo adkaysan laa tahay, waan kugu hambalyeynayaa baa samirkaaga. Ilaahayna waxa waaye farxad iyo waxaan kaaga baryaa Ilaahay farxad badan inuu Ilaahay ku siiyo oodan dib dambe murugu arkin.
Insha Allah xabiibti, dhammaanteed hooyo kastoo Soomaaliyeed af Soomaali ku hadlasaba Ilaahay dhib ma tuso, Ilaahay balaayo ma tuso, Ilaahay hooyo kastoo ha ka farxiyo walaalo. Habeen kasta ana carruurteeda unu ducayna hooyo kastoo Soomaaliyeed.
Insha Allah xabiibti, anaku maxay tahay haddaan hooyooyin Soomaaliyeed nahay, waanu maxay tahay dhiirigelin bay noo tahay waxaad ka hadlaysid. Hadday ka soo hadho, anagu waxaana ka soo jeedaa beelaha Gabooye. Barnaamijka hadda lagu weydiiyey, maadaama aad ka cudur daarato tiri caawan ka hadlaya, ubad yaryaroo 3 sano jira walaal, gacmihii ka jaban oo madaxii ka jaban oo ilkihii laga jabiyo oo waalidkiibaa la laynaya oo dhallinyartiibaa la laynaya. Somaliland cunsurnimada ay ku hayso beelaha Gabooye waanu ka hadlaynaa, caalamka waa waray baanu taaganahay, hanaga daayaan walaalo. Anagu reer waqooyi mihi anigu, laakiinse
Walaalo, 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 walaalo.
Maadaya walaalo.
Walaal, Gabooye Somaliland wuu u dhashay, xaq buu leeyahay. Anigaygaasi nacam dee walaal, waxaan imika la samaynayo dee anugu walaal ma garanaye. Dee walaal, dowladduna wax xuquuq way leedahay, dadkuna xuquuq way leeyihiin. Waxaa leeyahay caawa karbaash baa soo socda. Dadka Gabooye saa loo geliya anuu raali kama yihi. Gabooye, Ciise iyo Dhulbaanti iyo Warsangeliyo Gadaguursiyo inta waa la sameeyey. Calanka wuu naga dhexeeya Somaliland, calankaasaa naga dhexeeya walaalo. Waxaan ku leeyahay dhan wari walaal, baru quri Miso dadkoo dhan.
Walaalo. Insha Allah walaal, maxay tana wixii maxay ahayd xumaan wadoo dhan baa kasoo horjeednaa social mediaha aan kaa dhex isu walaalo.
Waxaan usoo socdaa 2 sano kabacdi walaal macaaney, 2 sano kabacdi waan usoo socdaa insha Allah haddii Ilaahay gaarsiiyo. Oo waxaan kuleeyahay waxaan rabaa indhahayna u kala furo oo Daami ay noqoto magaalo fiican oo dadkeeda shicibkeeda xisbi samaysan karo oo doodi karo oo bolotiga geli karo oo maxay tale wadda magaalada saa usoo dhex geli karo. Marka waxa weeye walaal, dadka waxaan rabnaa inaan dhiiri gelino.
Walaal, walaal, wax yar hadalka iga sug walaal. Insha Allah guul baan kuu rajaynaya iyo gobonimo Somaliland oo dhanna. Waxa waaye shacabka Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeedba wuu fiican yahay. Anigu Soomaaliya ma joogo, qurbahan jooga, laakiinse walaal maxay ahayd maanta saxaafadii baa la xidhxidhay Somaliland. Maxay tahay markii Gabooyuhu u yeedheen TV-yadii isdheheen dhibkii duub, waa la xidhxidhay. TV-gii waa xidhan yahay, dhalinyartii waa xidhan tahay, duqowshinkii waa xidhan yahay, carruurtii waa la laayay, Burco dhibaato xun baa ka jirta walaal. Marka insha Allah shacabka Somaliland wuu fiican yahay, laakiinse waxa cuqdadu ku jirta ee dadka kala dilaya waa nimanka siyaasiyiinta ee iyagoo siyaasiyiin sheeganaya oo madax sheeganaya la taagan walaal. Maxay tahay social media iyo midgaan iyo yibir iyo hadallo xunxun oo iyagu markii hore soo samaysteen jeebkooda ka keeneen shacabka ku kala dilaya. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay guul iyo gobonni baan leeyahay.
Soo galeen bay ayay waxa ku hadleen.
Faysal Cali Waraabaha ugu weyno madaxdiina walaal, meel walba yibir iyo midgaan la taagan yaa yibir iyo midgaana, wixii xun baa yibir iyo midgaana. Shacabka iyagiibu erayo xun u adeegsanaya dadkii shacabka Somaliland.
Inanka maxaa ku lahaa wixii xun baa yibir iyo midgaanaba? Qof midgaani ma jiro walaal. Ceesh Sixniban bileerkooda cunaynaa, meel baan wada tukanaynaa, meel baan kasoo wada kacaynaa.
Sax walaal, waanu ognahay.
Walaashay baa tahay, dhiiggayga ku shubaya, dhiiggaaga adii shubaysa. Ha gelin maskaxdaada weligaa, weligaa ayaa maskaxda lagaa dilin.
Walaal, sax walaal. Walaal, taas waan ogahay.
Waa caloosha shaqaysooyin Fays Cali Waraabe wala xaaraan iyo nijaas wax walba uu ku hadlaa, wixii afkiisa ka soo baxa. Jamaal Cali Xuseen buu xumeeyey, hablaha Somaliland buu yidhi hala xidhxidho ee Xamar tegey. Wax aan ka xaaraani ma jiro. Odaygaas ilaa Fiinland kusoo celina mooyaane oo raafaa jarna mooyaane, balaayo la boorso weyn la bakoorad dheerya.
Caawa anaa Karbaashay igu hale caawa.
Insha Allah. Insha Allah.
Caawa igu hale.
Xabiibti, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, anigu waan la socday.
Dadka Gabooyena u wada sheeg, dadka gabooyena wada sheeg, caawa soo gala walaalo, caawa igu hale.
Insha Allah.
Anu hodan waxaan isaa qabanahay Ciise Muuse.
Insha Allah, xabiibti, insha Allah. Insha Allah.
Ciise Muuse waxay jecel yihiin dadka inay wada simaan walaal. In Cigaal madaxweynihii baa ka dhashay walaal. Waxaan jecelnay nabadgelyada walaal. Dadku way noo wada siman yihiin. Aabbahay wuxuu nagu soo koriyey, aabbahay wuxuu nagu soo koriyey wanaag, qabyaalad naguma soo korin. Marka walaal, wixii qurun iyo xasarad raadinaya kursiga iyagu may fuulina, dad baa doortay, waxay ka helaan bay leeyihin walaal. Marka anugu madaxda ma caayo, laakiin waxaan u sheegayaa talo.
Insha Allah.
Madaxweynahana ma caayo, laakiin ninka Faysal Cali Waraabe balaayada gurguranaysa, masiibo gurguranaysa weeyaane, Ilaahay naga qabta walaal, walaal ummadda isku diray.
Insha Allah, wixii xun oo dhan Allaha qabto.
Marka Ilaahay naga
Caawa soo gal, ka hadal social media xitaa la fiiri. Maanta waan adkaysan waa ubad yar yaroo jajaban markaan arkay, wallahi billahi, iyo saxaafadii la xidhxidhay.
Kaalay walaal, Su'aal baan ku weydiiyey walaalo, ma dad shiciba oo Somaliland intay live soo galeen gabooyo wax ka sheegaya?
Maya, annaga shacabka Somaliland oo nacaynaya maanu arag, laakiinse xukuumadda baa walaal, nimankii xukuumadda haystay baa shacabkii lugta marinaya oo hooyooyinkii laynaya oo maqaaxiidihii jajabinaya oo dhallinyartii toori la dhacay oo baastolo saa madaxa uga haya. Waayo ay saas ugu bahdilayaan gabooyaha? Annagu dalka dadka Soomaaliyeed walaal gees kasta waan jecel, xumaana ma wadna haddaan gabooyanahay, laakiinse dadka iyaga waxaa lagu hayaa gaboodfal weligoodba lagu soo hayay, lumana dulqaadan karo waxaasoo kale. Allaha naga qabta wixii dhib wada gees kasta. Annaga dalku waa dalkayagii, hadday Somaliland noqotay, hadday Soomaaliya noqotay, hadday Puntland noqotay.
Walaal, Somaliland Somaliland walaalo, Somaliland waad ku dhalatay, intaasoo sana joogtay, hooyadaa waa ku dhalatay, abaad ku dhalatay, weligaa xumaan kamaad arkin. Maanta nin yaroo kibir badan oo waxaa samaynaya shicibka Somaliland, dowladda la sheega waa shicibka. Shicibka haddii kasoo horjeeda afartan nin waxba sheegayso walaalo. Marka waxaan kuleeyahay walaalo, waxaad niyadaad gelisaa shicibku inay jecel yihiin. Afartan nina runta loo sheegaya, shicib baana kursiga saaray doorasho codka shicibkana way ku yimaadeen, iyagu iskama imano, kursiga iskamay fuulin. Marka waajibkooga waa la marinaya, waana laga dooday, waana laga mudaharaaday.
Insha Waan ka xumahay abaayo, waan ka xumahay barogaraamkii aad wadatay.
Cidda mudaharaadka samaysan waa adiga. Marka walaal, aad baan kaaga raaligelinaya. Walaashay baa tahay walaalo, niyadiyaana kaa xumaanin, niyadiyaana kaa xumaanin walaal macaan.
Hodane. Maya. Waan ka xumay barogaraamkaad wadatay, wallaahi waan taageersanay, waan kusoo dhaweynay, gabar geesiyadoo maasha Allah tabaaraka Allah ayaa tahay, laakiinse inaan kaa dhex galno oo siyaasadka iyo waxaan dhibaatada kaa soo dhex gelino walaalo waa dhibaanu aragnay oo maanta yaallo cusub, laakiinse insha Allah waynu ka wada hadli doonaa. Ilaahayna ha naga qabto gees kasta wixii dhib wada insha Allah. Bilmillaahi garin soo gal xabiibti, waan kugu hambalyeynayaa. Ilaahay weyn waaxidkaana waxaan kaaga baryayaa guul iyo gobonimo.
Inoo ahaato insha Allah keli walaa, caawa 10-ka inoo ahaato walaalo. Aniguna waan qada tegayaayo ciyaalkii baa qadeeyo.
Haye haye, annana waa ka hadli doonaa ji waayl haddaanu nahaa insha Allah. Anigu reer Somaliland ma ihi walaal, laakiinse waxaan arkay dadkii oo la dulminayo walaal, maxay tahay oo la bahdilay, laakiinse aniga gees kasta qof Soomaaliya waa walaalkay, walaasha inaad taan aaminsanahay, isku dhiignahay, isku hadalnahay, isku dalnahay, isku diinnahay baan aaminsanahay.
Anigana waa walaalkay qofka aniga hooyo kasta Soomaaliyeed waa walaashay, hooyo kasta Soomaaliyeed waa walaashay, ta Muqdisho ku dhalata waa walaashay, ta ku dhalata Kilinka Shanaad waa walaashay, ta Jabuuti ku dhalata waa walaalkay. Somalilanderna waa nahay dad ummad. Camalkaygaan shaqaysanaya, wixii wanaagna waan sheegaya, wixii xumaanna waan ka qabanaya. Marka walaal, don't worry baan kuleeyahay walaalo. Adduunka walaalo lagu yeesay jeeda halkeedii weeyaan, laakiin xumaan looma kala guranin. Marka walaal, waxaan leeyahay inta xumaanta ka shaqaynaysa Somaliland iyo Soomaaliya kala guraysa ee ka faa'iidaysanaysa leh Soomaaliya usoo guur, gabooyuha usoo guuraan ee xasarada dhigaysana, waxaan leeyahay Ilaahay ka baqdo walaalo. Marka waxaan walaalo wanaag bay ku damaynaysaa, khayr walaalo, insha Allah, don't worry.
Insha Allah xabiibti, haye haye, waa ku salaamay.
Caawa 10-ka inoo ahaato walaalo, insha Allah.
Haye abaay, haye haye haye, guul iyo gobonimo, haye xabiibti, haye haye.
Haye haye walaalo.
You never get bored with Kabadai Films.
Mar hadday samaato saadaashimaatadu heshay ma weydiyo.
Maadaama dadkaas iga soo codeen heesta waxaa ku socota madaxweynaha, madaxweynuhu waa inuu dadkiisa u naxaa. Markaa Muuse Bixi fariintaas caawa u diraya. Marka walaa barnaamijkan uu inoo dhammaaday, aad baa idiin salaamaya walaalo. Caawa 10-ka inoo ahaato insha Allah iyo reer Somaliland. Walaal, waan soo qada tegaya, saacado badan baan fadhiya halkan walaal, aad baa idinka raaligelinayaa, aad baad u mahadsantii waqtigaad ila qaadateen. Marka walaal, labada laba inankaa inantaa soo wacayna waan ka raaligelinayaa xaaladii dareemayaan.
Ducaan kugu gadaane, ducaan kugu gadaane, guulaysa, ducaan kugu gadaane, guulaysa, Rabbi ha kuu gargaare. Somaliland waa guul.
Marka madaxweyneheena waan salaamaya, waxaan leeyahay Somaliland waa guul, Somaliland waa guul.
Waa guul, waa guul. Guulaysano.
Gobonimada sharafteena,
Gadi socodka nabadeena, gaygeenu gaadhay.
Alla mahadi waywaano. Somaliland waa guul, Somaliland waa guul. Waa idiin rajeynaya walaalo, khayr baa idiin rajeynaya, aad baa idiin rajeynaya. Waxaan u saaray labada qof ee inanka inanta isoo waxay gabooyey, maasha Allah, ee cabanaya. Waxaan leeyahay walaalo, guul baynu gaadhnay. Haddaad maaragtay Somaliland tahay iyo haddeenad ahaynba, waxaad ogaatay shicibka Somaliland safe weeyaan, iyagaana iska kaa jecel, iyagaanan dhibaato jeclayn. Qofkii walaalo khalad sameeyana ay xidhaan dowladduna, micnaha wuxuu leeyahay wax kale waanu ka daba tegaynaa. Marka aad baa idiin salaamaya. Caawa 10-ka inoo ahaato walaalo, aad baad u mahadsantihiin, maalin wanaagsan.